Allahu alxaliimu alkariim. Laa ilaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, allihi alxaliimu dulqaadka lahaa, alkariimu muxsinka ah ee mutafadilka ah, bikayri ciwad iska bixinayay. Subxaana Allah, ilahay baa nazaa rabbilcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisa. Alxamdu lilah, ilahay baa mahadle rabbi alcaalamiin. Wa canha waxaa laga yidhi Caaisha, qultu waxaan idhi: ya rasuul Allah, ara'ayta, ii sheeg, in calimtu haddaan ogaado ayu leylatin tii koohoo leylatu lqadri ay tahay, maa aquulu fiiha, maxaan ku ducaysa leylatu qadarka haddii Ilaahay la kulmiyo oon u maleeyo habeenkay tahay calaamaadka lagu tilmaamay iila ekaato, maxaan ku ducaystaa? Qaala wuxuu nabigu: quulii dheh, allahuma allahayow, inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cani. Allahuma allahayow, inaka adigu cafuwun baa tahay, kii addoonka iska dhaafa iska cafiye, kariimun oo muxsin oo mutafadil ah, tuxibu alcafwa, cafigaad jecesha raalli ka tahay, facfu cani, ilah way cafi saa bad. Can ilcabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhu, Cabaas bin Cabdimudalib, qultu waxaan idhi: ya rasuul Allah, callimnii shay-an as'aluhu Allah caza wajal, wax ibar aan Ilaahay ku ducaysto, waxaan Ilaahay ku baryaan rabaaye duca ibar. Qaala wuxuu yidhi nabigu: salillaha, Ilaahay weydiiso, alcaafiyata, caafimaad Ilahay weydiiso. Allahuma innii asaluka alcafwa dheh walcaafiya. Famakasa ayaaman, maalmuu joogo. Famakastu, waa nagaaday buuri, ayaaman maalmo. Uma sa'altuhu haaniya, mar labaad baa haddana weydiis, waxaan Ilaahay ku baryay ii sheeg. Faqaala lii, wuxuu yidhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, yaa cama rasuulillaah, rasuulka Ilaahay adeerkiiso, salullaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyata fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiro caafimaad weydiista Ilahay. Hayl adduun iyo aakhira haddii laguu siiyo wax kaa maqan ma jiro, khayr dunya waalaakhira. Wa sa'ala rajulu, nin baa su'aalay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam: ayu ducaai afdal, duca maxaa ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi nabigu: sal rabbaka, Rabbigaa su'aalo, alcaafiyata walmucaafaat, caafimaad iyo mucaafaad, waa cafi iyo caafimaad Ilaahay weydiiso fi dunya iyo walaakhira. Uma sa'alahu fi lyawmi haani, maalinkii labaad buu haddana su'aalay. Faqaala wuxuu yihi mila dalik, war Rabbigaa weydiiso alcaafiya walmucaafaat fi dunya walaakhira. Uma sa'alahu fi lyawmi haalisi, maalin saddexaad buu haddana su'aalay. Faqaala mila dalik. Uma qaala wuxuu yihi nabigu: idaa ucdiita, haddii lagu siiyo, alcaafiyata haddii lagu siiyo fi dunya oo ucdiitaha fi laakhirati haddana laguu siiyo, faqad aflaxta, waad liibaantay. Wa qaama Abu Bakr Sidiiq baa istaagay radi allahu canhu cala lmimbari, uma bakaa, wuu ooyey. Ya waa markuu khaliifka ahaa, mimbarkii nabiga intuu fuulay ayuu ooyey. Faqaala wuxuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama cala almimbari, Nabi Maxamed baa mimbarkan fuulay buu yidhi, caama alawali, sanadkii hore, sanadkii hore soo dhaaf. Uma bakaa, wuu ooyey nabigu. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: is'alu llaha, Ilaahay weydiista, alcafwa waalcaafiyata, faina axadan axad lam yucta bacda alyaqiini khayran min alcaafiya. Ya faina axadan axad ma jiro, faina axadan axad lam yucda, lama siiyo, bacda alyaqiini, yaqiinta waxa ka soo hartay wey iimaanka, khayran wax ka khayr badan min alcaafiya, caafimaad wax ka khayr badan wey. Alcafwu can alawsaar waalcaafiyatu min alasqaam, inaad dembiga Ilaahay uu kaa dhaafo, dunuubtana yani dembigana iyo jirooyinkana lagaa caafiyo. Ya faaxsanu cadaa'i bacda alyaqiin, wax laysaysiiye yaqiinta gadaasheeda waxa ugu khayr badan alcafwu walcaafiya. Wa fii riwaayati waxaaba ku timi: maa su'ila allaha shay-an, ilahay maa su'ila allaha shay-an lama weydiisto, axabu ilayhi uu ka jecel yahay min an yusala alcaafiya, in la weydiisto caafiyo. Can Abi Umamata radi allahu canhu qaala wuxu uhi: dacaa rasuulu lahi sal alay waslam biducaain kasiirin, duca badan buu nabigu ku ducaystay, lam naxfadu, aana xifdinin. Qulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, dacawta, Ilaahay baad ku bariyay, biducaain kasiirin, duca fara badan, lam naxfad minhu shay-an, waxba aana ka xifdinin. Faqaala wuxuu yihi nabigu: alaa adullukum, ma idiin sheegaa, calaa maa yajmacu dalika kullah, waxa aan maanta o dhan ku ducaysanaya wax idiin ururinaya? Taqulu, waxaad dhihi: Allahuma allahayow, allahuma allahayow, inii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka, nabigaagi wuxuu ku su'aashay kii ugu khayr badnaa, Muxamedun Maxamed ah. Wanacuudu bika, waxaan kaa magan gelaynaa, min shari ma stacaadaka minhu nabiyuka Muxamed, nabigaagi Maxamed wuxuu kaa magan galay wax ugu shar badan. Wa anta adigu almustacaanu baa tahay kii la kaalmaysta, wa calayka albalaaq, walaa xawla walaa quwata illa billah. Can Shadaad bin Aws radi allahu canhu qaala: kaana rasuulu lahi sal alay wasalam yucallimunaa, nabigu wuxuu na beri jiray, an naquula, inaan idhaahno: allahuma inii asaluka habaata fi lamr, inii asaluka, ilah waxaan ku su'aalanayaa, athabaat, sugnaan, fi lamri, amarka aan ku sugnaado. Wa asaluka, ilah waxaan ku su'aalanayaa, caziimata Rushdi, hanuunka, ya caziima oo hiyo rushdu awa waa taqwada ayaan ku su'aalanaya. Wa asaluka, ilah waxaan ku su'aalanaya, shukra nicmatika, nicmadaada inaan ku shukri, shukrigeeda, wa xusna cibaadatika, cibaadadaada wanaageeda.
Wa asaluka, ilah waxaan ku su'aalanayaa lisaanan saadiqan, hadal lisaan oo run ah, wa qalban saliiman, qalbi fayow oo wax xiqdiya iyo wax cudura aan ku jirin. Qalbi saliim ah muxuu ka fayow yahay? Min alamraadi albaatina, cudurka baatinka wey, kalxiqdi waalkibri waalxasadi, waxaasoo dhan buu nadiif ka yahay. Ya. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa min shari maa taclam, waxaad aayahay waxaad ogtahay ilaahu shartiisa. Wa as'aluka, ilaahu waxaan ku su'aalanayaa min khayri maa taclamu, wax adigu aad og tahay oo dhan khayrkiisa. Wa astakfiruka, ilaahayo waxaan kaa dhaafid weydiisanayaa mima taclamu, waxaad og tahay oo anigu aan sameeyey. Inaka adigu anta adigu callaamu lquyuubi, waxa qeybkoo maqan alihi og baa tahay. Can Abi Darda radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: kaana min ducaai Daawuud, Nabi Daawuud ducadiisa waxaa ka mid ahayd: Allahuma inii asaluka xubaka, ilaahay xubbigaaga iyo jeceelkaagaan ku weydiisanaya, wa xuba man yuxibuka, ninka adiga jecel inaan jeclaadana jeceelkiisana ilah waan ku su'aalanaya. Walcamala baan ilah ku su'aalanayaa alladii camalkaasoo yuballiqunii i gaarsiinayo xubaka, jeceelkaaga, camalka aad igu jeclaanaysana ilah waan ku su'aalanaya. Allahuma ajcal, ilaahu ka yeel xubaka adiga xubbigaaga axaba ilaya, mid xaggayga laga jecel yahay, min nafsi, naftayda aan ka jecel, wa ahli, ehelkayga, oo min almaa ilbaaridi, biyo qabow, qof ooman oo biyo qabow siduu ugu baahan yahay u jecel yahay. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana rasuul lahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam idaa dakara Daawuud, aya Nebi Daawuud markuu sheega nabigu yuxadisu canhu, markuu xaggiisa ka sheekeeyo, qaala wuxuu odhan jiray: kaana wuxuu ahaa acbad albashari, basharka ilahay midka ugu cibaado badan baa Nebi Daawuud. Ya midka ugu cibaado badan ayuu ahaa basharka. Can Cabdillaahi ilaa la yidhahdo yani afdal, yani axabu siyaami ila llahi siyaamu Daawuud wa axabu salaati ila llahi salaatu Daawuud. Ilahay dadkiisa midka ugu cibaado badan. Duruucduu samayn jiray baa la jiri, caburbireedkuu toli jiray. Markuu sidaa u talayaa maradiisaas ya yani tasbiixda iyo takbiirta iyo tawxiidka ayuu ku tali jiray. Yani awqaadiisa oo dhan iyo waktigiisa laxdo ilaahay cibaadadiisa kama marnaan jirto. Waa sidaas. Can Cabdillahi bni Yaziid radi allahu canhu qaala: kaana rasul lah sal lay slam yaqulu fi ducaa'ihi, nabigu ducadiisa wuxuu ku ohan jiray: Allahuma arzuqnii, ilahu igu irsaaq xubaka, adiga xubigaaga, wa xuba man yanfacunii xubuhu, xubbigiisu qofuu i anfacayo jeceelkiisu, cindaka agtaada iga anfacay. Adiga xubigaaga iyo nin alla ninkii jeceelkiisu agtaada iga anfacay. Oo dadka wa wanaagsanoo ilaahay jecel yahay haddaad jeclaato, jeceelkoodaas ilahay agtiisa ka anfici. Hal qof ilahay uu jecel yahay haddaad jeclaato waa sax. Ya Allahuma allahayow maa razaqtanii, waxaad igu irsaaqday oo mima uxibu, wixii anigu aan jeclahay ah, fajcalhu lii, fajcalhu ilaahu ka yeel quwatan lii, awood ilaahu iga dhig, fii ma tuxibu, waxaad jeceshaha aan ugu quweysto. Allahuma allahayow wamaa zawayta canii, waxaad iga iisho oo mimaa kii ka mida uxibu aan jecla, wixii anigu aan jeclaa oo aad ii diido, fajcalhu ilaahu iga yeel lii aniga waayahay quwatan fii ma tuxibu, faraaqan fii ma tuxibu baa riwaayadka qaar ku soo aroor. Faraaqan ilaahu iga yeel fii ma tuxibu, wixii anigu aan jeclaa ood ii diido ilaahu qalbigaygaba ka bixi, iga faaruq yeel mar haddaad ii diiday wey. Wixii adigu aad jeclaydna markaa qalbigayga soo rido. Can Cumar bin Khadaab radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: callamanii rasuulu llahi sala allahu alayh waslam, rasuulka ilaahi yaa i baray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul waxaad tidhaahdaa: Allaahuma ajcal sariiratii, ilaahayow baatinkayga ka yeel khayra mid ka khayr badan min calaaniyatii, daahirkayga. Baatinka iyo daahirka, ilaahayow baatinkayga mid ka khayr badan daahirkayga ka dhig. Hadduu daahirkaagu uu wanaagsan yahay, baatinkaaguna balaayo ka buuxso, sifatu nifaaq ma ah. Maxaa yeele munaafiqiintu wanaag bay daahirinayaan, salaadii bay dadka la tukanayaan, tawxiid bay ku dhawaaq, wax fiican bay ismunayaan, balaayaana caloosha uga buuxda, soo ma? Marka baatinkaagu waa inuu wanaagsan yaho, daahirka ka khayr badnaado. Ya wajcal ilaahu ka yeelo calaaniyatii daahirkaygana saalixatan, daahirkaygana mid toosan oo shareecada ku toosan ilahu ka dhig. Allahuma allah inii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa min saalixi maa tu'ti naasa, dadka waxaa siisa waxa ugu wanaagsan oo min almaali maala, walahli ehla, walwaladi walada, dadka waxa la siiyo oo maalka iyo ehelka iyo waxa ugu wanaagsan baa ilah ku su'aalanaya, kuwaasoo hayri daali mid wax yani dhuminaya keyrkiisa aaye, hayri daali awalal mudili, mid asagu baadiyeysa ilah ay siina gacanta ii gelin. Awlaad daaliin ah, maal inkaar qabo oo dhibaato iyo balaayo un kula galo, ama mudil oo ku baadiyeeyo, maal adiga ku baadiyeeyo ilahay daacadiisa kaa wado, awlaad ku baadiyeyso oo meel yani haljida kaa tuuro, ilaahay baa laga magan gala. Kuwa khayr ahoo daacada iyo diinta kugu kaalmeeyo yaa la ilahay weydiisaa. Rawa Tirmidi baa wariyey athalaatata cashara, 13-kaa riwaayo Imaam Tirmidi baa wariyey. Maa warada fi kalimaati listicaada, magangalka kalimaadka ilaahay lagu magangalo.
Ayaay ku soo aroor. Qaala Allahu tacaala: waqul, waxaa tidhahda, rabbi, rabbi, yaa rabbi, rabbiga, acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min hamazaati shayaaiin, shayaadiinta afuufidooda iyo inay asiibaan. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, rabbi, yaa rabbi, rabbigayo, an yaxduruun, shayaadiinta inay usoo xaadiraan. Ya rabbi actasimu bika min hamazaati shayaadiini, min waswasatihim, shayaadiinta waswaaskooda iyo afuufidooda. Wa acuudu bika min rabbi an yaxduruun fii umuuri, inay umuurtayda o dhan igu soo xaadiraan. Maxaa yeele meeshay yimaadaan shar unbay la imaanayaan, shaydaan khayr ma keenay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qala, wuxu uhi kaana rasul lah sal alay waslam, nabigu wuxuu ahaa yatacawadu mid Ilahay ka magangala min jahdi lbalaa, balaayada dhibkeeda, wa darki shaqaa, shaqinimo inay haleesho, wa suu'i lqadaa, qalla xun, iyo wa shamaatati alcadaa, cadowga inuu kugu farxo. Rawahu shaykhan wanisaai. Can Anas radi allahu canhu qaal kaana nabiyu wuxuu sal alay slam yaqulu mid yidhahdo: allahuma allah yo ini acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min alhami iyo walxasani, min alhami murug iyo walxasani tiiraayi, walcajzi baan ilaahu kaa magangelaya, inaan cajiso oo daacadii ka cajiso, iyo walkasali wahsi, waljubni fulaynimo, iyo walbukli bakaylnimo ilahu kaa magangeli, wa dalaci dayni, dayn inay ifuusho, ya dalaci dayni, kasrati dayn, dayn inay iga badato, iyo waqalabati rijaali, rag inay iga qaalib noqdaan, in lagu qasbo, ya waa khatara moogta, lagaa qaalib noqdo, soco lagu yidhaha, xarig lagugu tuuro, ya Ilaahu aan kaa magan galay, taasaan kaa magan galay buu le. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal lay slam kaana waxaa yaquulu mid yidhahda: allahuma allah yo ini acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkasali wahsi, walharami duqnimo, duqnimo cantataba way, walma'fami dembi, walmaqrami inaan qaanoobo oo dayn ila go'do yaan ilahu kaa magan galay, wa min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa ilahu kaa magan gelaya, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati naari, naarta fitnadeeda ilahu kaa magan gelaya, wa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda, wa min shari fitnati alghinaa, haninimada iyo xoolaha fitnadooda shartooda ilahu kaa magangeli. Oo xoolaha hadduu Ilaahay ku siiyo ood ku dhunto waa khatar, aad ku baadiyowdo, ilaahu waan kaa magangelaya ya maalka shartiisa. Kalaa ina alinsaana layadqa an ra'aahu istagna baa ilahi yidhi, Abujahl markii laga sheekeynay. Ya ina alinsaana layadqaa, wuu qooqay, an ra'aahu inuu is arkay, istaqnaa mid deeqsoomay, maal buu haystaa iyo awlaad iyo markaasu wuxuu isu malaynaya aka wuxuu yani wax walbaba inuu isaga filay. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min fitnati alqabri, min fitnati alfaqri, faqriga fitnadiisana ilah waan kaa magangelaya. Ya maxaa yeele faqriga haddaadan ku sabrin, faqrigu yani tawakul xumo iyo yaqiin xumu keenaa. Haddii uu gaajo lagugu salladana waxaa dhihi un khatar un waxaa laga yaaba inaad sabri weydo, taa fitnay leedahay iyada. Ya kaada alfaqru an yakuuna kufran buu nabigu alayhi xadiis ku yidhi. Faqrigu wuxuuba u dhawaadayba inuu qofka yani gaalnimada ku rido, maxaa yeelay sabarkiisi baa yaraanaya de. Ya wa acuudu bika, ya wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisii baa ilahan kaa magangelaya, kan aakhiru zamanka soo baxayo ee arladoo dhan marayo ee ilaahnimada sheeganaya, dadka fidnaynaya, Maka iyo Madiina waxaan haynoo dhan wuu geli. Maa min baladin ilaa sayadahu dajaal ilaa Maka walmadiina. Ya inta kale wuu mari, markaasu dadka fidnayn, kaas shartiisana ilah waan kaa magangelay. Allaahuma qsil canii, ilaahu dhaqoo khadaayaa iyo dunuubtaydi, bimaai salji, biyaha barafka ilaahu ku dhaq, walbardi, biyaha qabow, wanaqi ilaahu dahiro qalbii, qalbigayga, min alkhadaayaa, dunuubta, kamaa naqayta thawba alabyada, marada cadkaad ilaahay u dahirto, min adanasi wasaq, mara cad markii saabuun lagu dhaqo iyo jigsay u caddaato, saasoo kale ilahay dunuubtayda u dhaq. Wabaacid ilaahu dheeree bayni iyo bayna khadaayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, saad mashriq iyo maqrib u kala dheeraysa aniga dunuubtayda ilaahu hayskaana tusi, na kala foge, mashriq iyo maqrib ilaahu nagu kala tug. Ya rawaahuma alkhamsa. Can Sacdin radi allahu canhu qaala: tacawaduu bikalimaatin, war magan gala, bikalimaatin, kelimooyin ku magan gala, kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yatacawadu bihina, ilahay uu ku magangeliya. Allahuma ini acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min aljubn, kelimaad uu Ilaahay ka magangeli jiray Ilahay ka magan gala. Allahuma allah ini acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min aljubni, fulaynimo, xaqa aan ka cabsado, wa acuudu bika min albukli, bakaylnimo, wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min an uradda, in la celiyo, ilaa ardi lcumur, iyo cumriga meesha ugu dambeeyo antatab inaan noqdo, gogosh aan ku urursado haddana, ilahu kaasaan kaa magan gala. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min fitnati dunya, addunyada fitnadeeda, wa cadaabi alqabr. Rawahu Bukhaari watirmidi wanasa'i. Can Zayd bin Arqam radi allahu canhu qaal: laa aqulu lakum ila kama kaana rasuulu llahi sal alay slam yaquul, anugu idiin oran maayo oo idinkugu ducayn maayo ilaa kama kaana rasul lah sal ly slam yaquul, ducada nabigu nagu ducayn jiray. Allahuma allahayo ini acuudu bika min alcajzi waalkasali, Ilahay cajis baan kaa magangelaya, kasali, wahsi, waljubni, fulaynimo, walbukli, bakaylnimo, walharami, duqnimo, wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa.
Allahuma aati nafsi, ilahu sii taqwahaa, taqwadeed, wazakiha, ilaahu dahiro, anta khayru man zakaaha, axad dahira kii u khayr badnaabaad, anta waliyuhaa baa tahay wa mawlaaha. Allahuma allah inni acuudu bika, aan kaa magangela, min cilmin, cilmi laa yanfacu, waxba anfacin, wa min qalbi, qalbi laa yakshacu, aan khushuucaynin, wa min nafsi, naf laa tashbacu, aan dhargaynin oo shahawaadka iyo xumaanta aan ka dhargaynin, wa min dacwati, dacwo, duco iyo baryo laa yustajaabu laha, aan la aqbalayn. Rawahu khamsatu ila Albukhaariy. Wa su'ilat Caaishatu, waxaa la weydiiyey, radi allahu canha, cama kaana rasul lah sal alay wasalam. Caaisha waxaa la weydiiyey, radi allahu canha, Allah ka raadi noqday, cama kaana rasul lah sal alay slam yadcuu bihi Allah, ilahay muxuu nabigu ku baryi jiray? Qaala waxay tihi, kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhahdo: allahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa camiltu, wixii aan sameeyey shartiis, wa min shari maa lam acmal, waxaana anigu camal falin shartiisa ilah waan kaa magangelaya. Wixii anigu aan sameeyey shartiisa iyo waxaana samaynin shartiisa ilah kaa magangelaya. Wa qaala ibnu Cumar radi allahu canhuma, kaana wuxuu ahaa min ducaai, kaana wuxuu ahaa buu yidhi. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi, kaana min ducaai rasuuli llahi sal alay slam, ducadiisa waxaa ka mid ahayd: allahuma innii acuudu bika min zawaali nicmatika, ilahayow nicmadaada inay iga zuushaan kaa magangelaya, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaagu inuu iga wareegaan ilahu kaa magangelaya, wa fujaa'ati niqmatika, masiibadaada inay igu soo keliso oo masiibo un hal maray igu habsataan ilahu kaa magangelaya, wa jamiici sakhatika, caradaada dhammaanteed ba ilahu kaa magangelaya. Rawaahuma Muslim wa Abu Daawuud. Labadaa riwaayo imaam Muslim iyo Abu Daawuud baa weriye. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasul sal lay slam kaana wuxuu yucallimuhum hada ducaa, ducadan buuba bari jiray, kamaa yucallimuhum asuurata min alqur'aan, suurada qur-aanka ka mida soo asxaabta u barayo yuu ducadan u bari jiray. Yaqul wuxuu dhihi jiray: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam, ilah waxaan kaa magangalay jahanama cadaabkeedii, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magangalay, wa acuudu bika min fitnati lmasiixi dajaal, masiixu dajaal fitnadiisa ilahu kaa magangalaya, wa acuudu bika min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda iyo walmamaati, geerida fitnadeeda ilahu kaa magangalaya. Wuu bari jiray nabigu asxaabta. Can Shakli bin Xumayd radi allahu canhu qaal: ataytu nabiya sal alay wasalam faqultu, waxaan: ya rasuul Allah, callimnii, ibar, tacawudan, tacawud atacawadu bihi, ilahay aan ku magan galo. Qaala wuxuu yidhi, faaqada wuu qabtay nabigu bikatifaya, garabku saa ii qabtay. Faqaala wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhaahdaa, allahuma inii acuudu bika min shari samci, allahuma allah inii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min shari samci, maqalkayga shartiisa, wax dembi uun haddaad kusoo maqasho laguu ciqaabay waaqad, wa min shari basari, araggayga shartiisa, wa min shari lisaani, carabkayga shartiisa, wa min shari qalbi, qalbigayga shartiisa, wa min shari maniyi, manidayda sharteed. Shahwadana xumaantay meesha xun iyadaa kula aaysa. Sharulmina, sharu lmaniyi, manida sharteedu, yani azina waliwaadu walistimnaa bilyadi wey, wixii la mid waxa xaaraamtao dhan oo lagu sameeyo. Rawaahuma asxaabu sunan baa wariyey xadiis. Can Abilyusri waxaa laga wariyey radia allahu canhu an rasul sal lay slam kaana waxaa yadcuu mid ku ducaysa: allahuma allahayo inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alhadmi, gebi inuu ilaahay igu dumo, hadmi waa gebi kugu dumo ama gaari kugu seexdo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min ataradaa, inaan antaroorsado oo meel dheer aan ka soo doo, meel dabaq aan ka duula ama gebi dheer aan ka dhaco. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, waa dhimasho xuna mowta wa mowtufajo xun. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alqaraqi, inaan biyo ku maashoodo, biyaha iyo xafiyaan ay la tagaan, iyo walxaraqi, dabaan ilahu kaa magangala, walharami, duqnimaan ilaahu kaa magangelaya. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, an yatakhabada lishaydaanu, shaydaan inuu idafo, ifidneeyo, cinda almowt, markaan dhimanayo ya inuu yani ifidneeyo yaan ilaahu kaa magangalay. Wa acuudu bika, ilaahayow waxaan kaa magangelayaa, an amuuta, inaan dhinto, fii sabiilika, waddadaada jihaadkaa, mudbiran, anoo sii cararay. Intaan jihaad fii sabiililah u baxo inaan haddana cararo anoo sii cararayo, xabaddu gadaal iiga dhacdo, yaan ilahu kaa magangalay. Wa acuudu bika, ilah waan kaa magangelaya, an amuuta, inaan dhinto oo ladii qaniye inaan u dhinto, liiqani qaniye inaan u dhintaan ilahu kaa magan galay. Waxaasoo dhan bu ilahay ka magangeli jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu, ya ladiiq min ladqi caqrabin iyo wanaxwi aaye, fa inaha min maytati suu, waa dhimasho xun, wax shay surla intuu ku qaniino kow inaad idha ya. Halkan wuxuu leeyahay sheekhu qaayifulma'muulka oo se sharaxa irka wuxuu ku sheegaya, rawa Dabaraani wuxuu wariyey saqiir, Dabaraani wuxuu ku wariyey kitaabkiisa yani waayahay Awsadu Saqiir, yani kitaab la yidhahdo oo uu leeyahay Dabaraani jaamicu saqiirkiisa, ana nabiya sal alay wasalam ladaqatu waxaa qani aye ana nabiya sala allahu alayhi wasalama ladaqatu caqrabun, bahalkan dabaqalooca la yidhaha garlaha qaniinay, walxaal huwa yusalli, isagoo tukanay. Falamaa faraqa, markuu ka faaruqay, qaala wuxuu yidhi: Lacana Allahu alcaqraba, hangaral Allaha lacnado. Laa tadacu musalliyan, qof tukanaya walaa kayru midna ka tegi mayso. Hataa ruux tukanaya Ilaahay u taagan, wejigiis taagan bay qaniin. Fawaasiq bay ka mid tahay mota, waa la dili. Adoo salaad ku jira haddaa arka xataa dil adeeni ya. Uma dacaa, nabigu u yeeray bimaa'in, biyo iyo wa milxin, cusbo. Fajacala, wuxuu guda galay, yamsaxu calayha, inuu ku masaxaya cala ladqati wey. Biyuu soo qaaday. Hadda waa dibiya, iska fiir. Hadda waa xoogaa wixii ruuxii la qaniina, waa adiga lagu qaniino yaad xoogaa ku wadaadaynaysaa, iska fiiraad. Marka biyo iyo cusbuu nabigu soo qaaday, markaasuu isku daray, meeshii uu ku dhaqay. Marka saa ugu shubay, markuu ku shubay, wayaqra, wuxuu ku akriyay qul yaa ayuha alkaafiruun waqul acuudu birabbi lfalaq waqul acuudu birabbi nnaas. Waa ku bogsoolay Soomaali. Wa haadihi min adibi ruuxaaniy idaa kaanat, hadday noqoto bixusni niyatin wa yaqiinin wa tawakulin cala Allah min qalbin daahirin saafin khaalisin lilahi tacaala, ay liannahu tacaala huwa shaafi weye waxdahu. Ay ilahay baa kugu casinaya markiiba qofku waa ka booday haddii saa la yeelo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu kaana nabi sal lay slam yaquulu, mid yidhahdo nabigu: allahuma allah inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min alfaqri, faqri, waalqilati, waxyari, wazillati, dulli iyo maskiinnimo, wa acuudu bika min an adlima, inaan wax dulmiyo, ow udlama, la idulmiyaan ilahu kaa magan. Canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayra qaala wuxu uhi kaana nabi sal lay slam yaqulu, mid yidhahdo: allahuma ini acuudu bika min ashaqaa, ilahu dood baan kaa magangalay, wanifaaqi, munaafiqnimo, wa suu'i lakhlaaqi, dabeecad xun baan ilahu kaa magangalay. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi kaana nabi sal sl yaqulu, mid yidhi: allahuma ini acuudu bika, ilah waxaa kaa magangelaya, min aljuuci, gaajo, gaajo baan ilahu kaa magangalay, fa inahu juucu bi'sa lajiicu, wax kula seexdo oo gogosha kula gala asaga ugu baasi badan, oo habeenkaasoo dhan ma seexanaysa wata, kolba dhinac baa isu rog ya, kolba waad soo fadhiisano, waad xogxogan. Marka wax gogosha kula gala oo ka khayr daran gaajo ma jirto, fa inahu bi'sa lajiic. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min alkhiyaanati, khiyaano, fa inaha bi'sat albidaan, shaqo iyo xirfo la qabtana ayadaa ugu khayaana ugu xun. Haddaad khayaano ka caada yeelato, inaad wax isdaba mariso ya, bi'sa albidaana waay. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yaquulu, mid yidhi: allahuma allah ini acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min albarasi, baras, cudurkaa jirka caddeeya, waljunuuni, junuun waali, waljuudaami, juudaam, jirkuu jarjaraya, wa sayi'il asqaami, cudurraha xunxunka o dhan ba ilahu kaa magangalay. Rawaa hadihi lkhamsata Abu Daawuud wanasaa'i. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kuntu waxaan ahaa naa'imatan, mid jiifta, ilaa jambi nabiy sal alay wasalam, nabigaan garab jiif, sariirta baan iskula jiifay le. Fafaqadtuu, nabigaan waayey, min aleyli, habeenkii. Falamastuhu, waan taataabtay, waa mugdi dee, faynusay waxaa ma jirine, waan taataabtay, nalna ma jirin. Fawaqacad yadii, gacantayda waxay ku dhacday, calaa qadayadi nabiga lugihiisa, walxaal huwa nabigu saajidun, isagoo sujuudsan. Yaquul, wuxuu leeyahay: acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik, laa uxsii hanaa'an calayk, anta kamaa asnayta calaa nafsik. Acuudu biridaakan, ilaahu magan gelayaa ridahaaga, min sakhatika, cadhadaada, wa bimucaafaatikaan ilaahu magan gelayaa, min cuquubatika, cuquubadaada, laa uxsii, koobi maayo, hanaa'an, ammaan, calayka, dushaada, anta adigu, kamaa asnayta calaa nafsik, saas naftaada u ammaantay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii anzala calaa Cabdi lkitaab. Haka rawaahu Tirmidi baa wariyey wanisaa-i. Wa kaana nabigu wuxuu sal lla slam yaquul, mid yidhahda: allahuma inni acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda xunxunkoo la inkiro, walacmaali, camalka xun oo la inkiro, walahwaa'i, hawada xun oo la inkirayo oo aan sharciga ku fiicnayn, faasidka. Rawaahu Tirmidi bisanadin Xasan. Albaab araabic fii adciyatin maksuusa, ducooyin maksuuso ah yaa halka laga gelay. Dacawaat lmakruub, qofka kurbada haysee la kurbeeyey ducadiisa uu Ilahay ku baryey. Can Ibni Cabaas radi allahu canhum an rasul sal lay slam kaana waxaa yaquul, mid yidhaha, cinda alkarbi, markay kurba qabato: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu lcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu lardi wa rabu lcarshi alkariim. Ducaa yani ducaa lfaraj baa la yidhahda, markay kurba ku qabataa lagu ducaysa. Rawahu Shaykhaan wa Tirmidi. Can Abi Bakrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaala, wuxuu yihi nabigu: dacawaatulmakruubi, midka la kurbageliyey, la kurbeeyey ducadiisu: allahuma raxmataka arju, ilaahu naxariistaadaan rajaynaya, falaa takilnii, ilaahu waa ii tala saaran, ilaa nafsii, naftayda, darfata cayn, wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, shanii, shanigayga, kullahu, dhammaantii, laa ilaaha, ilah kaloo la caabudo ma jira, ilaa anta, adiga mooyaane. Rawahu Abu Daawuud ibnu Xibaan. Wa qaalat Asmaa bintu Cumaysin radi allahu canha qaala lii rasuulu lahi, wuxuu ii yidhi weytay sal alay wasalam: alaa ucallimuki, ma ku baraa, alaa ucallimuki, ma ku baraa gabaryahay, kelimaatin taquuliinahuna, aad tiraahdo, cinda alkarbi, markay kurba ku qabato, ow fi lkarbi, markaad kurbooto: Allahu allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-an deh.
Allah Allah Rabbii weeye, laa ushriku bihi shay-an, axadna ooma shariig yeeli. Kurba markay ku qabata saadhe, Ilahay wuu kaa fiiriya kurbada. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala kaana nabigu sal alay slam idaa khaafa qowman, hadduu ka baqo qola, hadduu ka baqayo meel cabsiya uu marayo, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Allaahuma Allah inaa najcaluka, waxaan ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, dhuuntooda, wanacuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shuruurihim, shartoodana waan kaa magangelaynaa. Rawaahuma Abu Daawuud baa wariy wanisaa. Can Mucaad bni Jabal radi Allahu canhu qaala samica nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabig wuxuu maqlay rajulan nin yadcuu ducaysanaya, yaquulu leh: Allahuma Allah yow inii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, tamaama nicmata, nicmada taab noqoshadeeda. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ayu shayin tamaamu nicma? Waxaa nicmada ku taab noqonaysa oo wax ka dambe oo nicmo ka dambaysa aysan jirin waa bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi ninkii: dacwatun, dacwo weeye, arjuu biha alkhayra, khayr aan ku rajaynay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ina min tamaami nicmati, nicmada tamaamkeeda waxay ahaatay dukhuulu ljannati waalfawzu min annaar. Markaa unbay nicmada kuu taab noqotay, inta ka horayso dhan waxbaa kaasii dhima weli. Ya marxaba. Lan yashbaca almu'minu min khayrin xataa yakuuna muntahaahu ljanna, sooma xadiis? Qofka muminkaa khayr kama dhayo ilaa uu jannada galo. Ya wa samica rajula, nin buu maqlay nabigu, waxaal ninka yaquulu, wuxuu leeyahay: ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Faqaala wuxuu yihi nabigu: istujiiba laka, waa lagu aqbalaya, fasal, su'aalo. Wa samica rajulan buu maqlay walxaal yaquulu, uu leeyahay: Allahuma inii asaluka sabra, ilaahu sabr baan ku weydiisanay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: sa'alta Allaha, ilahay waxaa su'aalatay albalaaya su'aalatay sabr una dee balaayo markay imaato unbuu sabarku imaanaya, soo maa? Ilaahu sabr baan ku weydiis, ilaahu sabr igu hadaa tidhahda, ilahay balaayaa su'aalatay. Ya ee fasalu weydiiso alcaafiyata, caafimaad ilahay weydiiso. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya dheh. Can Anas radi Allahu canhu qaala kaana nabiyu sal alay wasalam ida karabahu amrun, amar hadduu kurba geliyo, qaala wuxuu odhan nabigu: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif buu nabigu ku celcelinay. Wa canhu can nabiyi sal alay wasalam qaala wuxuu nabigu: aliduu, ku celceliya, biyaada aljalaali walikraam. Markaad Ilahay baryaysaan ku celceliya, aliduu, ku celceliya, biyaada aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam, ku celceliya markaad Ilahay baryaysaan. Wa qaala Abu Hurayrata wuxuu radi Allahu canhu: kaana nabigu wuxuu sal alay slam idaa ahamahu lamru, amar hadduu murug geliyo, rafaca ra'sahu ila asamaa, samadu kor u fiirin jiray, kor u fiirin jiray, maxaa yeele samadu waa qiblatu ducaa. Faqaala wuxuu odhanayay: subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah, ilahay baa nasaaliya, alcadiim. Waida ijtahada fi ducaai, ducada markuu ku dadaalayo nabigu, qaala wuxuu odhan jiray: yaa xayu yaa qayuum buu nabigu aad ugu celcelin jiray. Rawaa hadihi arbacata Tirmidi. Ducaau safari warujuuci minhu, markaa safarka u baxaysay, markaa soo laabatay ducada la aqrinayo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala kaana nabiyu sal alay waslam idaa saafara, nabigu markuu safro, qaala wuxuu odhanayey: Allahuma anta asaaxibu fi safar, safarka ilaahu adiga unba saaxiibka ay adiga un cawnkaaga iyo kaalmadaada iyo nasrigaaga, waalkhaliifatu fi lehli, ehelkiina adiga unbaa khaliifiga. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min wacsaai safari yaan ilahu kaa magangelaya. Allahuma inii acuudu bika min wacsaai safari, ay mashaqatihi wa shiddatihi, safarka dhibaatadiisa iyo shiddadiisa, wa ka'aabati lmunqalab, noqosho xun wa yacni anoo murugsan oo xasiin oo murga dhibaataysan inaan soo laabto, wa suu'i lmandari, ya wax xun ilaah fiiro oo xun, fi lahli iyo walmaali, ya waxbaa ku dhacay ehelkii maal, marka waa fiiro xun wa. Zaada Muslim wuxuu ziyaadiyey wa Tirmidi: walxawri bacda alkawri wa walxawri bacda alkawr, ay shari bacda alkhayr, markaad khayr isiisay bacdigeed, ilaahay oo shar haddana inay iiga dambayso yaan kaa magan galaya. Allahuma adwin lana alarda, ilaahu ardada noo duub, wahawin calayna safra, safarkana noo fududay. Mar alla markaa safarka gashay inaad ducada akristaan rabo, ilaahay arduu kuu duuduubaya, mashaqada safarkana waa ka nabadgelaysa. Can Ibni Cumar radi Allahu canhum ana rasul sal lay slam kaana wuxuu nabigu ida stawaa calaa baciirihi, gaadiidkiisa markuu ku ekaado, khaarijan ilaa safarin, kabbara alaaan, markuu gaadiidka fuulo oo markaa uu gaadiidka dhaqaaqayo, Allahu akbar, Allahu akbar, saddex goor buu nabigu odhanayay. Uma qaala wuxuu odhanayay: subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kuna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Subxaana waxaa nazahan alladii macbuudkii sakhara lanaa noo sakhiray haada, wamaa kunaa ma aan ahayn muqriniina kuwa awooda lahu shaygan, annagu maana awooda, ilahay baa noo fududeeyey. Wa inaa anagu ilaa rabbina, rabbigaana xaggiisa maa lamunqalibuun u laabanayn. Allahuma allahyow inii asaluka, waxaan ku saalanaya, fii safarina hada albira, biri, iyo wataqwa, taqwo.
Wa min alcamali, camalkana, maa tardaa, waxaad raalli ka tahay. Allaahuma hawin calayna, ilaahu noo fudude, safaranaa, safarka aniga haada, wadwi cana, ilaahu noo duub, bucdahu, fogaantiisa. Allahuma allah yo anta saaxibu baa tahay fi safari, waalkhaliifatu baa tahay fi lehli. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min wacsaai safari, safarka mashaqadiisa iyo dhibaatadiisa, wa ka'aabati lmandari, fiiro xun oo murug leh, wa suu'i lmunqalabi, laabasho xun oo anoo murugaysan aan soo laabto, filmaali iyo walahli. Waidaa rajaca, markuu soo laabtana, qaalahuna, nabigu waa odhanayay ducadaas. Wazaada fiihinna, wuxuu nabigu ku ziyaadinayay: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun. Aayibuuna nahay kuwo soo laabtay, taa'ibuuna kuwo toobad keenay baa nahay, caabiduuna kuwo caabudayaa nahay, xaamiduuna kuwo ku mahadiya lirabbina, lirabbinaana jaari majruurkaasa kulli awsaaftaas ee ku tanaasucaya mid ku tacalluqay. Rawaahumaa, labada riwaayo, alkhamsatu yaa warisay ila albukhaariya. Qaala Caliyu bnu Rabiica, ninka la yidhaha, wuxuu radi allahu canhu: shahidtu Caliyan baan xaadiray radi allahu canhu, sida Cali baan la joogay buri, utiya bidaabatin, asagoo daabad loo keenay, gaadiid baa loo soo istaajiyey liyarkabaha inuu fuulo. Falamaa wadaca rijlahu, markuu saaray, fi rikaabi, kooraha lugtiisa meesha laga saaro wey ee laga marka la fuulayo, markuu ku istaagay, qaala wuxuu yidhi: bismi illaah alaaan, saddex goor. Falama stawaa calaa dahriha, markuu dhabarkeeda ku fadhiistay, qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa inaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Uma qaala wuxuu yidhi haddana: alxamdu lilah alaaan, saddex goor, wallahu akbar alaaan, saddex goor, subxaanaka inii qad dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey, faqfir lii, ii dhaaf, inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Uma laxika, wuu qoslay sid Cali markuu intaa aqri. Qultu, waxaan idhi: min ayi shayin daxikta, maxaad la qosashay yaa amiira almu'miniin? Qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga arkay, sanaca, isagoo sameeyey, kamaa sanactu. Uma laxika, wuu qoslay. Faqultu, waxaan idhi: min ayi shayin daxikta yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbiga, la yacjabu, wuu ka raalli noqoni, min Cabdi, addoonkiisa, idaa qaala, markuu yidhaahdo: rabbi ikfir lii dunuubii inahu laa yakfiru dunuuba gayruk. Waxaan adiga ahaynoo dembi dhaafi kara ma jiro addoonku markuu yidhahdo, ilahay wuu ka raalli noqonaya addoonkiisa. Marka waa xadiidka musalsalka la yidhahdo, hal sifa xadiidka lagu soo raray. Nabigu waa qoslay, Sida Cali markuu ka warinayeyna waa qoslay, Sida Cali ninkii kasii qaadanay waa qoslaya, ninkii kasii qaadanay Sida Cali waa aqrinaya waa qoslaya. Xadiidka musalsal baa le, calaa sifatin baa lagu soo weriy ya waka. Rawahu Tirmidi baa xadiidka wariya, Abu Daawuud. Wa qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma: kaana rasul lah sal alay wasalam. Oo tasalsulka sifada waxay faa'iidanaysaa tasabut inuu xadiidku sugan yahay. Nin walba markuu xadiidka sheegay xaaladu ahaa haddii la sheegay, ninkii kale xaaladii hadduu sheegay, inuu sugan yahay ninka uu ka qaaday bay kutusinaysaa. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yihi radi allahu canhuma: kaana rasul lah wuxuu sal alay wasalam idaa qafala min aljuyuush, ciidanka markuu kasoo noqdo, aw saraaya aw ilxaja aw ilcumra markuu kasoo laabto, idaa awfaa calaa taniyatin, waa markuu intuu duulaan u baxo uu soo laabto, ama xaj intuu aadayo cumro uu soo laabto, idaa awfaa calaa taniyatin, meel buur a markuu ku istaago, ow calaa fadfadin, meel taaga, fadfadku meel yaroo taaga wey, kabara alaatan, saddex goor buu takbiirsanayay. Uma qaala wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, walahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aayibuun taa'ibuun caabiduun saajiduuna lirabbina xaamiduun. Saasuu markaa nabigu odhan. Sadaqa allahu, ilaahay baa run sheegay, wacdahu, yaboohiisii wuu ku run sheegay, wa nasara cabdahu, addoonkiisii buu u gargaaray, wahazama alaczaaba, kuwiisa soo bahaysanee waa jabiyey, waxdahu keligii. Rawaahu sheekhaan. Agaw ducaa wadaac, markii uu qofku kaa tegayo safar u baxayo waad wadici ya. Can ibni Cumar radi allahu canhuma anahu kaana wuxuu yaquulu mid yaa lirajuli idaa araada safaran, safar markuu doonayo, udnu minii, soo dhawow buu odhanay, soo dhawow, uwadicuka, waan ku wadacayaa, kamaa kaana rasul lah sal ly slam yuwadicuna. Fayaquulu wuxuu odhanayay: astawdicu llaha diinaka, diintaada ilaahay baan wadiica dhigay, wa amaanataka, amaanadaada, wa khawaatiima camalka, camalkaaga khaatimadiisa. Rawahu asxaabu sunan. Can Anas radi allahu canhu qaal: jaaa rajulu, nin baa ila nabiy u yimi sal ly slam, faqala wuxu ya rasuul Allah, inii uriidu safaran baan doonaya, fazawidnii, zaad isii. Qaala wuxuu yidhi nabigu: zawadaka allahu taqwa, taqwa Allah kugu zaadsiiyey. Qaala wuxuu yidhi ninkii: zidnii, ii ziyaadi, rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: waqafara dembaka, dembigaagana allaha dhaaf. Qaala wuxuu yidhi: zidnii, ii ziyaadi, biabii anta wa ummii, hooyada iyo abbay allaha kugu furtay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: wayasara laka alkhayra xaysumaa kunt, khayrka allaha kuu fududeeyo meel alla meeshaa joogta. Qofka markaas markuu kaa tegayo ducooyinka ugu duceede ya, astawdicu llaha diinaka wa amaanataka wa khawaatima camalika.
Zawadaka allahu bitaqwa yani wagafara dambaka wayasara laka alkhayra xaytumaa kunt. Saa u duce walaalkaaga markuu safrayo. Adiguna markaad safarka u baxaysa ha dhuumanina walaalahaada iyo asxaabtaada wadax ya mase xoolaha xaqu salaamahaad kala dhuumanaysaa. Dadku hadda xoogaha waxay caadaysteen war haddee noo dhibina yidhahdaan. Marka haddaad hadda xoogaha iska bixisana oo shaaha asubtana waa fiican tahay iyada nafteeda, hana kuu duceeye. Rawahu Tirmidi walxaakim can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajula nin ba qaala yiri: ya rasuul Allah, inii uriidu safara, safar baan doonayaa ee fa usini ii dardaaran. Qaala wuxuu nabigu: calayka bitaqwa Allah, Ilahay cabsidiisaan kuu dardaarmaya, ku dadaal, watakbiiri calaa kulli sharafin, meel taaga markaad fuusha takbiirso. Falamaa wala rajulu, ninku markuu jeestay oo dhaqaaqay, qaala wuxuu yidhi nabigu, wuu ka daba duceeyey ninka waa sii socdaa, uu ducuu ka daba diray: allaahuma adwi lahu lard, Ilaahayow ardada u duub, usoo gaabi, wahawin calayhi safara, safarkana u fudude. Ee nabigu ugu duceeyey. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Ducaau nuzuuli fi ayi manzil, markaad meel degtana maxaad ku ducaysani? Can Khawlata binti Xakiim radi allahu canha can nabi sal ly slam qaal: man nazala, ninkii dega, manzilan meel, uma qaala yidhaahdo: acuudu bikalimaat illahi taamaat, ilahay kalimaadkiisii taamkaabaan magan gelaya, min shari maa khalaq, wuxuu abuuray shartiisa, lam yaduruhu shayun, shay kugu dhibaayo meeshaa kugu dhibaaya ma jiro, qodax iyo qaniyaba waad ka magangeli, xataa waad ka nabadgeli, xataa yartaxila min manzilihi dalika, ilaa uu ka rarto. Meel alle markaa meel degto ducada akriso, waa xirsixil kaamil eh. Rawaahu Tirmidi. Can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma qaala wuxu yihi: kaana rasul lah sal lay slam idaa saafara, markuu safro wuxuu ahaa oo fa aqbala leylu, habeenkii uu galo, qaala wuxuu odhan jiray: yaa ardu, ardoy, rabbii aniga rabbiga iyo wa rabbuki rabbiga Allah, waa allaha macbud xaqa, acuudu billahi, ilaahay baa magangeli, min sharaki, min sharaki dhul iyo ardo iyo shartaadaan ilahay ka magangeli, wa shari maa fiiki, wax adiga dhexdaada ku jiro kugu dhex qarsoon shartiisaan yaa ilahay ka magangelaya, wa shari maa khuliqa fiiki, adiga dhexdaada wixii lagu abuuray shartiisaan ka magangelaya, ilahay ka magangelaya, wa min shari maa yadibu calayki, wa min shari maa yadibu calayki, waxa dushaada ku socda shartiisaan ilahay magangelaya, wa acuudu billahi, ilahay waxaan ka magangelayaa, min asadin libaax, wa aswada mid madow, waa abeesadii masaskii waay, wa min alxayati waalcaqrabi, min asadin wa aswada, ya alaswad alxayatu alcadiima, mid abeesadan dambe la sheegayana waa masaskii kale, wa min alxayati abeeso iyo walcaqrabi iyo wa min saakini lbeled, waxa beledka askuma waa jinka iyo waxa lamida, wa min waalidin wamaa walad, waxa wax dhiboo dhan waa wax wax dhalay iyo wax la dhalay, soo ma way isdhaleen balaayadan iyaadko dhan soo wax dhalay, wa min waalidin mid wax dhalay oo waalida iyo wawaladin baan ilahay ka magelay. Saakinuljinniga waa saakinulbeledka, waxa meesha la askumo balaayada ku jirta wey oo askunayso, waxaasaan ilahay ka magalay. Saasuu nabigu ohan jiray. Marka ku ducayso markaad meel degto, ducadan ku ducayso. Haddaadan jin meel fadhiya iska dul fadhiisatay iyo dhibaato ku geysanin ya ama ku derderin, ama meel baalal degan yihiin ba yaana dhex degin une, Ilaahay ka magan gal. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iy.
Ducaau lqiyaami min almajlis, majliska meel aad fadhiisatay markaad ka kacayso ducadan ayaa la sunneeyaa waay inaad ku qowsho. Qaala allahu tacaala: wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wa min alleyli fasabbixuu waidbaara nujuum. Wasabbix tasbiixso, bixamdi rabbika xaalaad ku dheehan tahay, xiina waktigii taquumu aad kacayso, wa min alleyli habeenkiina tasbiix aye fasabixu, wa min alleyli habeenkiina fasabixu tasbiixso, iyo wa idbaara nujuum, idbaara nujuum caqiba guruubi nujuum, xidigaha marka ay dhacayaan, waa maqribkii iyo qoraxdu markay dhacday iyo waktigaana tasbiixso waay. Wa min alleyli fasabixu bilcibaadati wa salaati alcishaa'ayn, oo sabaxada bimacnaa sallina waa lagu fasiraa tuko, tasbiixsana waa la yidhahdo, yacni nazih ilaahay naziho wixii nuqsaan oo dhan ka nazih. Wa idbaara nujuum caqiba quruubi nujuum, xidigaha dhicidooda gadaashoodana sabixu tasbiixso waay. Salaada fajri waa salaada subxi way ay. Fatakunu caabidan lirabbika aad noqonaysaa fii awali leyli wa aakhirih, habeenka awalkiisa iyo aakhirkiisaba nin ilaahay cibaadadiisa la imaaday baad noqonaysaa waay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal: man jalasa ninkii fadhiista buu nabigu fii majlisin.
Oo fakasura fiihi majliska uu ku bato oo laqaduhu laqadkiisi baa ku batay. Meeshaasaa yani dood iyo muran iyo qayle iyo waxbaa meesha lagu sameeyey. Laqad irtifaacu laswaad waaye, sawdkaa kor loo qaaday, sawdkii baa laysku daray, meeshaa lagu buuqay. Oo fa qaala yidhaahdo qabla an yaquuma min majlisihi, intuuna majliskiisa daalika oo kaasa uusan ka kicin, subxaanaka allaahuma wabixamdik, subxaanaka tanziihan baa laka kuu sugnaaday, allaahuma yaa allahu allahyo, wabixamdika xaalaad ku dhehna, wabixamdika xamdigaaga xaal aan ku dhehnahay, ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa anta, ilaah kaloo la caabudo ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooyaane, astakfiruka waan kaa qufraan dalbaya, wa atuubu ilayka waan kuu toobadkeenayaa. Ducadaa ninkii aqriyo waayo ilaa qufira lahu waa loo dhaafaya maa kaana fii majlisihi dalik, wixii dembi ah ama yacni khada ahoo meeshaa kaga dhacay oo laqwi ah waa loogu dhaafaya. Kafaarat lmajlis baa la yidhaha, majliskii wixii kaaga dhacay oo dembi ay kafaara gud noqonaysaa ducada. Rawahu asxaabu sunan. Wa lafdu Abi Daawuud, Abi Daawuud lafdigiisu waxa uu ahaa kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yaquulu mid yidhaahdo idaa araad, yaquulu mid yidhaahdu ahaa idaa araada nabigu markuu doonayo an yaquuma inuu kaco min almajlis, subxaanaka allaahuma wabixamdik, saasuu nabigu odhanayey, subxaanaka tanziihan baa laka kuu sugnaaday, allahuma ya allahu allah ya wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi yaa rasuula allah, inaka adigu lataquulu waa tidhaahdaa qawlan qowl maa kunta aad ahaynoo taquuluhu mid yidhaahdo fii maa madaa, waqtiyihii hore wax aad odhan jirin ayaad hadda ku qowshaa, waa ducadan maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu kafaaratun kafaaro weeye limaa yakuunu fi lmajlis, majliskaa wixii dembi ah iyo wixii kaaga dhacay waayahay oo yacni malaayacni oo dhan bay kafaaro gud u noqonaysaa, lagugu dhaafaya. Alqawlu cinda siyaaxi diikati wa yani wanahiiqi alximaar, digaagga qayladiisa markaad maqasho ama diiqu uu dhawaaqo iyo dameerka yani qayladiisa haddaad maqasho, dameer cidii aad maqasho, waxa in lagu qowlo ay sunnada tahay wey. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay wasalam qaal idaa samictum haddaad maqashaan siyaaxa diika, diiqa dhawaaqiisa haddaad maqashaan, fas'alu llaha ilaahay weydiista min fadlihi fadligiisa. Allahuma inaa nas'aluka min fadlika, ilaahw fadligaagii baan ku weydiisanaynaa dhaha, ilaahay fadligiisa weydiista. Fa inahaa diikadaas ra'ad way aragtay malakan malag ayay aragtaa, malag bay arkaysa marka oo ilaahay malaa'igtiisa ka mid ah. Fayanbaqii ducaau watadarucu ila Allahi tacaala rajaaa ta'miinihim, malaa'igta inay aamiin ku tidhaahdo, kuu qufraan dalabto, cibaadadaada ka markhaati kacdo, rajo la rajaynayo wey. Markaas waa inaad ducaysato, ilahay u tadarucdo, ilahay fadligiisa aad weydiiso. Wa idaa samictum haddaad maqashaan nahiiqa alximaari, dameerka dhawaaqiisa iyo cidiisa haddaad maqashaanna, fatacawaduu billahi ilahay ka magangala min ashaytaan, fa inahaa ra'ad waxay aragtay shaydaanan, shaydaan ayay aragtay. Dameer duciyay haddaad maqasho shaydaan unbuu arkaya, ilaahay ka magan gala. Ay acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Rawaahu lkhamsa. Can Zayd bni Khaalid waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay waslam qaal laa tasubu diika, diiqa ha caayina oo digaaga waxa ka sheegina, fa inahu asagu yuuqidu lisalaati, salaada ayuu dadka u toosiyaa wey. Yani salaaduu kugu baraarujinayaayo dee waaba icaano calaa daacati illaahi, ilaahay daacadiisa buu yani kaalmo u yahayba waktigii salaada, waqtiyihii salaada la tukanayey ama waktigii aadaan ku dhacayey, waktigaasuu dhawaaqaya. Markaas waa xusuus, marka waa icaano, marka daacadii baa loo kaalmaysanaya. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'iyu bisanadin saxiix. Ducaau lkhuruuji min albeyti wa dukhuulihi, guriga markii laga baxayo ducada in la aqriyo ay sunnada tahay, marka la soo gelayo ducada la aqrinayo wey. Can Ummi Salamata radi allahu canha an nabiy sal alay wasalam kaana wuxuu nabigu idaa kharaja min beyti, gurigiisa markuu nabigu ka baxaya, qaala wuxuu odhan jiray bismi illaahi tawakaltu cala allah, bismi illaah ilaahay magaciisa ayaan ataxasan isku ilaalinayaa, tawakaltu cala allah ilaahay baan tala saartay. Allaahuma inaa nacuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelaynaa min an nazilla inaan simbiraxoonno oo gef naga dhaco, ow nadilla inaan baadiyoonno, ow nadlima inaan wax dulmino, ow nudlama in nala dulmiyo, ow najhala inaan jahli samayno oon qof ku xadgudubno, ow yujhala calaynaa in dushaanada lagu xadgudbo wa in lagu xadgudbo. Ducadaasu marka nabigu akhrisan jiray. Can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal alay waslam qaala wuxuu yidhi nabigu idaa kharaja arajulu min beytihi, ninku markuu gurigiisa ka baxo, idaa kharaja arajulu ninku hadduu baxo min beytihi gurigiisa oo faqaala uu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah, qaala wuxuu yidhi nabigu yuqaalu waxaa loo odhanaya xiina idin hudiita wa kufiita wa wuqiita, hudiita waa lagu hanuuniyey, Wa kufiita, waa lagu kaafiyey oo wixii shar lahaay o dhan shartiisa lagaa kaafiye. Waqiita, waana lagu ilaaliy. Fayatanaxaa lahu shaytaanu, shaydaankiina waa ka dheeraanaya, wuu cararayaa w shaydaankii waa ka fogaanaya. Fayaquulu shaydaanun aakharu, shaydaan kalaa wuxuu u leeyahay: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya? Ya shaydaankii asaga ahaa ayaa shaydaan kale la kulmaya, markaasuu u calaacalaya, wuxuu leeyahay: kayfa laka, ma kuu sugnaatay, birajulinin qad hudiya, la hanuuniyey, wa kufiya, la kaafiyey, wa wuqiya, la ilaaliyey? Oo ninka ducada akrisay markuu guriga ka baxay. Rawaahuma asxaabu sunan baa. Can Abi Malik Alashcari waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa walaja arajulu, ninku hadduu galo, beytahu, gurigiisa, gurigiisa hadduu soo gelayo, falyaqul, ha yidhaahdo: allahuma inii as'aluka khayra almawliji wa khayra almakhraj, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allahi rabbina tawakalna, uma liyusallim calaa ahlih. Ducadaasuu qofku akhrisanaya markuu guriga soo gelay. Allaahuma inii asaluka, ilaahu waxaan ku su'aalanayaa, khayra almawlij, gelitaan guri la galo midkii ugu khayr badnaa, wa khayra almakhraj, bixitaankii ugu khayr badnaa. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan, walajnaa, ku galnay, wa bismi illahi, ilaahay magaciisaan, kharajnaa, ku baxnay, wa cala Allahi, ilaahay un, rabbinaa, rabbigeennaha unbaan, tawakalnaa, tala saarnay. Uma liyusallim calaa ehlihi, ehelkiisa ha salaamo oo dadkii gurigaa joogay wey, xaaskiisii iyo dad kaloo meesha ku noolaa, assalaamu calaykum ha yidhahd. Faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum, aayahay, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan ayiba. Waa ilahay, assalaamu calaykum baad leedahay ehelkaagi meesha joogay. Gurigu hadduu cidlo yaho, ninnaba joogin, waxaa la yidhi assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin baad oranaysa markaad guriga cidlada gelayso. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey bisanadi saalix. Adducaau fi lmadari wariixi iyo waracdi. Roobku markuu du-ayo, yani roob yimaado oo da-ayo, ducada la akristo. Dabayl hadday dhabanayso, dabayl ay kacdo, ducada in la akristo ay sunnada tahay. Waracdi, unkadka markaad maqasho ama gubaca saad u taqaano ama hanqarka yani yeerayo, yani waxyaalaha dhacaya markuu roobku da-ayo, sawdkaas waayahay waxyaalaha in la akriyo ay sunnada tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayhi wasalama qaal: alriixu, dabayshu, min rawxillaahi, ilaahay naxariistiisay ka mid tahay. Taatii, way la timaadaa, biraxmati, naxariis bay la timaadaa, wa ta'tii bilcadaab, marna cadaab baa lala soo diraya oo amar ilaahay bay ku socotaa. Fa idaa ra'aytumuuha, markaad aragtaan dabaysha, falaa tasubuuha, ha caayina, dabayl xun baa socoto ay hadhihina, dabayshaa waxaa ka sheegina. Was'alu llaha, ilaahay weydiista, khayrahaa, khayrkeeda, wastaciiduu billahi, ilaahay ka magangala, min sharihaa, sharteeda. Xadiidka hunaa buu ku wariyey, wa Muslimun fi salaad buu ku wariyey, kitaabu salaad buu ku wariyey waa Muslim. Wa lafduhu, imaam Muslim lafdigiisa wuxuu ahaa: kaana nabiyu, wuxuu ahaa, sala allahu alayh wasalam, idaa ra'a riixa, dabayl hadduu arko, qaala, wuxuu odhanayey: allahuma inii as'aluka khayraha, allahuma, allah yow, inii as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, khayrahaa, dabayshan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, waxa iyada dhexdeeda ku jiro, wa khayra maa ursilat bihi, waxa lala soo diray ee khayrka. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, dabayshan sharteeda, wa shari maa fiiha, wa shari maa ursilat bih, waxa lala soo diray shartiisana ilah waa kaa magangelay. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa ra'aa, hadduu arko, naashi'an, hadduu arko saxaab, hadduu arko daruur, fii ufuqi samaai, samada jihadeeda, yacni samada meel ka mida hadduu saxaab iyo daruur saa usoo yani soo fuushay hadduu arka nabigu, ay naashi marka waa daruurta yani soo baxday ee caadka ee weyn ama xayga weyn ee soo baxay ee cirka dhinac ka soo fuulay, hadduu markuu nabigu arko, hadduu arko waay, taraka alcamala, camalkii uu markaa hayay nabigu waa iska daynaya, wain kaana fii salaatin, ay salaad hadduu xataa tukanayey, markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu markaa salaadihii uu waday iyo wixii markaa camalkii uu hayay uu joojin, wain kaana fii salaat. Uma yaquulu, nabigu markaa wuxuu odhanaya intuu tadaruco, ilahay u tadarucayo, ducadan aqrinaya: allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min shariha, saxaabkaas iyo daruurtaa sharteeda. Fa in mudira, hadduu da'o markaas oo la da'siiyo weeye, qaala, wuxuu odhanaya: allahuma sayiban hanii'an, allahuma, allahayow, ijcalhu ka yeel ama ijcalhaa ka yeelo, sayiban, ilaahu ka dhig mid shumo, hanii'an, oo haddana bogaagsi le. Hay wuxuu noqon doonaa lama oga, roob mardu isi soo qabto oo yani waxun aad roob moodayso isi soo qabto, waa intaasoo dee ummad baa lagu cadaabay, waxaas reecaad baa lagu halaagay. Markay arkeen cadaabkii oo soo socday, waxay u maleeyeen roob yani ku diidoon. Falamaa ra'uuhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdiruna bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim baa ilahay.
Markay arkeen yani daruurta weyn ee waadiyo awdiyadooda soo qaabilay, awdidoodii waadiyaasha ay degi jireen iyo dhulkay deganaayeen, waxay yidhaahdeen: haadaa caaridun mumdiruna, waa saxaabna waraabinay. Bal huwa ma stacjaltum baa Ilaahay, waa wixii aad dedejisanayseen. Ya ma stacjaltum bih, waxaad dedejisanayseen weeye oo leedeen cadaabka. Oo nabigu markuu idiin sheego, war Ilaahay cadaabkiisa ka cabsanayaan, cadaab idinku soo degine aaw, hadduu cadaab jirin maana lagu soo deji, maa la keeno. Riixun dabayl weeye, fiihaa figeeda uu ku sugan yahay cadaabun cadaabka oo aliimun xanuun badan wey. Tudamiru way halaagi kulla shay biamri rabbihaa bay ku halaagi, waxay ka tegaysana male, way baabi'in. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa ilaa masaakinuhum, meelahay degi jireen unbaa muuqdo, ayagii eber baa laga dhigay, waa la baabi'iyey. Ya dabaysha unbaa ku dhabatay, markaasay inta kor u qaadaysa halkaa u wareejinaysa, yaa meydkooda meesha lagu daadiy. Marxaban. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu tadarruci jiray markuu dabayshaa arko iyo roobkaas yani issoo qabsaday iyo markuu arko. Hadduu roobku markaa da'ana, yani in mid sayib ahoo iska shumayo haddana hani oo aan lagu halaagsayin ee bogaagsi leh wax anfaco inuu noqdo buu Ilaahay bari jiray intaa uu roobka da'ayo dhan. Allahuma ajcalhaa suqyaa raxmatin walaa tajcalhaa suqyaa cadaab buu nabigu ohan jiray. Ilaahu mid naxariisa ka dhigo, mid cadaaba ha ka dhigin. Maxaa asaga naftiisa haddii laysku halaaga roobku khatar wey, halaag buu noqonaya. Rawaahu Abu Daawuud wanisaai. Can Anas waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaal: asaabanaa madarun, roob baana asiibay, wa naxnu maca nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, annagoo nabiga la jirno. Fakharaja nabigu wuu soo baxay, gurigu ka soo baxay, faxasara thawbahu canhu, go-iisii kore ayuu iska qaaday, xataa asaabahu, ilaa uu roobkii asiibay jirkiisa uu ku da'ay wey. Go-a kore iyo ayaad yani meel munaasaba intaad istaagto yaad markaa roobka isu dhigaysaa oo marka si uu jirkaaga ugu da'o way. Fasa'alnaahu, nabiga waan su'aalnay, maxaad isugu dhigaysaa roobka? Qaala wuxuu yidhi: liannahu asagu xadiisu cahdin birabbi, Ilahay idankiisuu kusoo degayo, waa cusub yahay, hadduu socdaa Ilahay amarkiisa wey. Ya marka barakuu leeyahy. Rawaahu Abu Daawuud wa Muslim. Marka roobka markuu da'ayo waa laysu dhigaa. Haddii markaa roobka uu da'aya laguna marka uu horleeyo roobka ugu horreeyo uu da'o, biyaha u horreeya lagu qabaystaa wey. Waadiga iyo markay soo rogaan intii la tago ayaa lagu maydhaa markaas. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul lah sal lay slam kaana wuxuu nabigu idaa samica markuu maqlo sawta racd, unkadka markuu maqlo nabigu ay sawtkiis iyo wasawaaciqi, waxyaalaha jacda la yidhaahdo oo dhacayo wey. Ya waxa dhacayo waayo biriqda iyo jacdaas oo dhacayso oo yani markii roobku da'ayo waxa dhexdiisa yani yeerayo oo dhacayo weeye. Qaala wuxuu nabigu odhanayey: Allaahuma laa taqtulnaa biqadabika walaa tuhliknaa bicadaabika wacaafinaa qabla dalik. Allahuma laa taqtulnaa, ilahu hana dilin, biqadabika, caradaada, walaa tuhliknaa, ilaahu hanagu halaagino, bicadaabika. Dee waxa haddii un kugu dhacaan waxaas dhacayo yahay waad yani waad ku dhimanaysaa un wey. Wax khatar oo dee meeshu ku dhacdo dee wax guryaha dhan duminayo, geedaha jejebinayo, wax un yani samaynayo wey. Roobku markuu da'ayo waxyaalaha dhexdooda ka dhaco oo yeerayo jacda oo dhacayso. Walaa tuhliknaa, ilahu hana halaagin, bicadaabika, wacaafina, ilahu nacaafi qabla dalik. Ducada inaad akrisato waa sunno. Rawahu Tirmidi waa bisanadin qariib. Allahuma aamin gurbatana wa aanis waxdatana buri sheekh. Adducaau liru'yati alhilaal, bisha markay dhalato ducada in la aqriyo ay sunnada tahay wey. Mar alla markay bishu kow habeenka ay tahay aragta wa. Can Dalxa bin Cubaydillahi radi Allahu canhu ana rasuula llahi sal lay slam kaana wuxuu nabigu idaa ra'a alhilaala markuu arka bisha qaala wuxuu odhanaya: Allahuma ahilu calayna bilyumni waliimaan. Allahuma allah yow ahilu calaynaa, ilaahow noo dhali bishaan, calaynaa dushaanada, bilyumni barako iyo waliimaani iimaan, wasalaamati nabadgelyo iyo walislaami islaamnimo. Rabbii aniga Rabbiga iyo wa rabbuka hilaalow Rabbiga Allahu Allah macbuud xaqa ugu Ilaahayga aniga abuuray baa adigana ku qalqay. Rawahu Tirmidi baa xadiiska wariyey bisanadin xasan. Can Qataadata radi Allahu canhu ana nabiy Allahi sala Allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa ra'a alhilaala hadduu arka bisha hadduu arka qaala wuxuu odhanayey: hilaalu khayrin wa rushdin, hilaalu khayrin wa rushdin. Saasuu nabigu odhanayay. Hilaalu khayrin, khayr dhalashadeed, yani dhalashadeedu weeye, waa bil khayr, wa rushdin hanuun. Hilaalu khayrin wa rushdin weeye, waa bil hanuun iyo khayr ah. Hilaalu khayrin wa rushdin weeye. Aamantu waan rumeeyey biladii macbuudkii khalaqaka ku abuuray. Halaasa maraatin, saddex goor buu nabigu ku celinaya. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii Ilaahay dahaba bishahrin, bil buu la tegay oo dhameeyey, ay bishahri kada, wa jaaa la yimid oo bishahri kada, bil heblana noo dheliy anagoo nabad. Saasuu marka ducadaasuu nabigu aqrinay. Rawaahu Abu Daawuud baa weri. Maxaa yeelay aayaadka Ilaahay oo kowniga cibray u baahan yihiin. Inaad iska socoto un maaha, koonkan inaad ku cibro qaadataa la rabaa oo iimaan yani iyo yaqiin ay kuu ziyaado. Yani bishaa iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinka iyo badaha iyo buuraha iyo waa aayaadka kowniga ehe waxaan rabaa inaad ku cibro qaadato oo iimaanka ziyaadsato waay. Rawahu Abu Daawuud.
Adducaau liru'yati lbaakuurati min atamri, timirtu marka ay soo yacyacoodo waa markay bisaylkeedu u bilaaban rabay ugu horeyso, baakuura la yidhaha, taa ducada la aqriyo ayaa halkan laga gelaya. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, idaa ra'ow, markay arkaan, awala samari, midhaha awalkiisa, waa timirtu mar alla marka u horreeya soo bislaan rabto, jaa-uu bihi ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigay oola imaan jireen. Fa idaa akhadahu, nabigu markuu ka qaado, qaala, wuxuu odhanaya: "Allaahuma baarik lana, ilaahu noo barakee, fii simaarinaa, midhaha naga ilahu noo barakee, wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii madiinatina, magaaladana, wabaarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii saacinaa, saaca anaga iyo wamudina," waxyaalaha wax lagu cabirta wey, ilaahu noo barakee saasuna wey. Allahuma, allah yow, ina Ibraahiima, Ibraahim, cabduka, ina Ibraahiima, Ibraahim, cabduka, addoonkaagii weeye, wa khaliiluka, khaliilkaagii weeye, wa nebiyuka, nabigaagii weeye, wa inii aniguna cabduka, addoonkaagii baan, wa nebiyuka, nabigaagii baan. Wa inahu Ibraahim dacaaka, ilaahu wuu ku baryey, limakata, makuu kuu baryey, wa ana anigu adcuuka, ilaahu waan ku baryaya, lilmadiinati, Madiino, bimili maa dacaaka bihi, bimili maa dacaaka, wixii uu kugu baryey oo kale, bihi maaga Ibraahim, nabi Ibraahim, limakata, maka uu u baryey, intii oo kalead ilaahw ku baryaya inaad Madiine yeesho wixii baraka ahaa ee Maka la geliyey, wa milihi macahu, barakadii Maka la geliyey in la egna ilaah Madiine geli, laba laab. Uma yadcuu, markaasuu nabigu u yeeraya, asqara waliidin yaraahu, ilmo uu arko midka oogu yar ayuu u yeeraya, canug yara meeshaa taagan, fa yucdihi, wuu siinaya, dalika tamra, midhahaasu markaa u dhiibaya oo cun buu leey. Rawahu Tirmidi baa wariyey. Nasal Allah albaraka fi kulli shay. Ducaau ayahay manci lfazaci waalaraq. Ducaau manci lfazac, saska waxaa la yidhaha hurdada oo lagu saso, iyo walaraq, hurda la'aanta, markaa hurdada iska weydo, hurdadii kaa tagto, ducada laga akrista wey. Can Camr bni Shucaybi waxaa laga wariyey, can abihi can jaddihi radi allahu canhum, ana rasuula Allahi sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: idaa fazica axadukum, axad idinka idinka mida, fi nawmi, hurdada hadduu ku naxo oo uu sasayo, falyaqul, ha yidhaahdo: acuudu bikalimaati illahi taamaati min qadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati shayaadiin wa an yaxduruu, fa inaha laa taduruhu, dhibi mayse. Ducada akriso: acuudu bikalimaati illahi, ilaahay kalimaadkiisii baan magan gelaya, attaamaati ee taamka, min qadabihi, caradiisaan ka magangeli, wa ciqaabihi, ilaahay ciqaabkiisii baan ka magangeli, wa shari cibaadihi, addoomihiisa shartoodaan ka magangeli, wa min hamazaati shayaadiini baan ka magangeli, shayaadiinta aayahay yani waaya afuufidoodii, hamazaatu shayaadiin, marxaban aayahay, wa an yaxduruunii, inay igu soo xaadiraan shayaadiintaas, inay igu soo xaadiraan yaan ilahay ka magangelaya. Fa inahaa iyadu lan taduruhu, dhibi maysa hadduu ducada akhristo. Qaala, wuxuu yidhi Camar binu Shucayb ninka la yidhaahdo, ayahay, isagoo jidkiisa ka warinaya xadiidkaa, wa kaana bnu Camrin, wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas weeye, yucallimuhaa, mid baro, man balaqa min waladihi, carruurtiisa inta yani baaliqa ah wuu beri jiray ducadaas. Waman lam yabluq, qofka aan qaangaarin oo minhum ayaga ka midana, katabaha, wuu qori jiray, fii sakin, warqad buu ugu qori jiray, wacallaqahaa fii cunuqihi, luqunta ugu xidhi jiray. Cabdullahi bnu Camr bin Caas saasuu samayn jiray, ilmihiisa iyo dadkiisa waxa waaweyn ducadaasuu beri jiray habeenkii markay seexanayaan si ay u akristaan. Kii aan gaarinna intuu warqadda ugu qoro ayuu u xidhi jiray siduu dee uga badbaado. Ay. Marka dadka aan qaangaarka ahayn waa loo qoraya markaas, ya marka ayagu waxba baran karin aka waa loo qoraya fi xifdi ugu noqdo. Rawahu asxaabu sunan baa xadiidkaa wariy. Washakaa Khaalid bin Waliid, wuxuu sheegtay, radi allahu canhu, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu u sheegtay, nabiga ayuu usoo dacwooday. Faqala, wuxu ya rasuul Allah, maa anaamu leyla, habeenkii ma seexda, min alaraq, hurda la'aan, hurdadii dhamayd baa iga tagtay, maba seexanayo. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: idaa aweyta ilaa firaashika, markaad tagto firaashkaagi aad u dubanto, faqul, waxaad tidhahdaa: allahuma raba samaawaati sabci wamaa adallat. Allaahuma, allahayo, rabba samaawaati sabci, samaawaadka toddobada allihii rabbigiisa ahaw, iyo wamaa adallat, waxay haraysay, samaawaadka waxay haraynayaan, wa rabba alardiin, ardooyinka allihii rabbigiisa ahaayo, ay rabba alardiin iyo wamaa aqalat, waxay xumbaartay wey. Aqaladaas yani waa waxay ardadu hayso ay kor u hayso. Ay maa xamilatu, waxay xumbaartay wey.
Wa raba shayaadiini, shayaadiinta rabbigooda allihii ahaayo, wamaa adalat, waxay baadiyeysay markaa shayaadiintaas. Kun lii, ilaahow ii noqo, jaaran, ilaahow iiga noqo, min shari khalqika, makhluuqaaga shartiisa ilahow iiga badbaadi, kullihim, dhammaantood, jamiican, dhammaantood. An yafruda calaya, inuu ku xadgudbo, calaya, dusheeda, axadun, axad inuu igu soo xadgudbo, ilaahow jaar iiga noqo. Ow an yabqiya, inuu yani gardaraysto, u dulmiyo, calaya, dushayda, mid ayaga ka mida inuu idulmiyo wa. Caza, waxaa casiiz noqday, jaaruka, adiga jaarkaagi. Ay caza jaaruka, ay caza man laja'a ilayka watawakala calayka, qofkii adiga ku magan galay waa qofka yani adiga maganta kuwa, qofkaasaa casiiz noqday. Wajalla, waxaa weynaaday, sanaa'uka, ammaantaadi. Walaa ilaha, ilah kale ma jiro, hayruka, adiga hayrka. Walaa ilaaha, mid la caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa anta, adiga mooyaane. Rawahu Tirmidi. Ducada akrisuu nabigu ku yiri markaa ducada haddaad akrisato hurda la'aanta waa kaa tegaysaa. Rawahu Tirmidi. Ducaau qadaa'i deyni, dayn hadday kula go'do ducadeedii baa halkan laga gelayaa. Ay haddaad ducada akrisato oo niyo wanaagsanna aad ku akrisato, ilahay daynta wuu kaa bixinaya. Can Caliyi radi allahu canhu ana mukaataban, mid mukaataba oo la kitaabeeye baa jaa'ahu, sid Cali u yimi, faqaala, wuxuu yidhi: inii anigu qad cajaztu, waan ka cajizay, can kitaabati, kitaabadaydii baan ka cajizay. Waa maalu nujuumihii, yani qofka maalkii lagu kitaabeeyey oo la yidhi intaa intaa haddaad ii keento xor baa tahay, nujuum baa la yidhahdaa. Waan ka cajizay buuri, ee faacinii, ii kaalmee buuri. Sida Calow ii kaalmey oo iga bixi waxaan ama yani waxun igu kaalmee. Qaala, wuxuu yidhi sida Cali: alaa ucallimuka, ma ku baraa, kelimaatin, kelimooyin, callamaniihinna, uu ii baray rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam? War kelimooyin nabigu i baray ma ku baraa? Low kaana calayka, hadduu ahaado dushaada, mislu jabali Sabiir, buurta Sabiir la yidhaahdo, daynan oo dayn ah, waa buur aad u weyn Sabiir, buurtaa Sabiir oo kale oo dayn ah haddii lagugu leeyahay, addaahu llahu canka, ilaahay uu kaa guday. Kelimaadkaa ma ku baraa? Ibar wey, aad baan ugu baahannahay. Qul, waxaa tidhaahdaa buu yidhi: allaahuma, allahayo, allaahuma kfinii, ilaahow ikaafi, bixalaalika, xalaashaada ilaahow igu kaafi, can xaraamika, xaaraamtaada ilahu iga kaafi. Wa aqninii, ilaahow ideeqoo, bifadlika, ilaahow fadligaaga igu deeqo, caman siwaaka, wixii adiga kaa soo hadhay, keyrkaa inaan u baahanin ilaahow iga deeq. Ay aqninii bifadlika caman siwaaka, fadligaaga ilaahow igu deeq, wixii adiga kaa soo haray ilahow iga deeq. Rawahu Tirmidi. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi radi allahu canhu: dakhala rasuulu llahi sal alay wasalam almasjida, rasuulka ayaa soo galay sala allahu alayhi wasalam almasjida, masaajidka, daata yawmin, maalin. Faidaa huwa birajulin, nin baaba masaajidka ku jiro, min alansaari ka mida, yuqaalu lahu, la yidhaha Abu Umaama. Abu Umaama la yidhaha ninka. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: yaa Abaa Umaama, maa lii araaka, maa lii, maxaa ii sugnaaday, araaka, waxaan aanu ku arkaya, jaalisan, xaalaa tahay mid fadhiya, fi lmasjidi, masaajidka, fii gayri waqti salaatin, waqti aan waqtigii salaada ahayn baad masaajidka fadhidaaye, maxaa kuu wacan, maxaa ku qabsaday? Qaala, wuxuu yidhi Abu Umaama: humuumun lazimadnii wa duyuunun yaa rasuula Allah. Waxa meesha la fadhiya waa murug ilaazimtay iyo dayn ila go'day, meelaan aadaan garan waayo meeshaas ka fadhiya. Ay humuumun, murug, lazimadnii, ilaazimtay, iyo wa duyuunun, daynyaalo ayaan la fadhiyaa meesha yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: afalaa ucallimuka, war ma ku baraa, kalaaman, kalaam ma ku baraa, idaa qultahu, haddaad tidhaahdo, adhab allahu, ilaahay uu tagsiinayo, hamaka, murugtaada, oo waqadaa canka daynaka, dayntina ilaahay uu kaa guday. Qultu, waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah, ii sheeg rasuulka ilaahi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: qul, waxaad tidhahdaa, idaa asbaxta, markuu waagu kuu baryo, wa idaa amsayta, gabalku markuu kuu dhaco, allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani. Ducadaa marnaba ha dhaafin. Allahuma, allah inii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alhami, murug, iyo walxasani, tiiraanyo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alcajzi, cajaz, iyo walkasali, wahsi, daacada aan ka cajiso oon ka wahsado. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min aljubni, fulaynimo, iyo walbukli, bakaylnimo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min qalabati dayni, dayn inay iga qaalib noqoto, iyo waqahri rijaal, rag inay qasbaan. Qaala, wuxuu yidhi Abu Umaama: faqultu, waan idhi buu yidhi, aye, fafacaltu daalikaan sameeyey, ducadii nabigu ii faray baan sameeyey oo waan ku qowray subxii iyo galab, yani maqribkii iyo subxii un baan idhi. Faadhaba allahu, ilahay baa tagsiiyey, hamii, murugtayda, waqadaa canii dayni, dayntaydina ilahay baa guday. Rawahu Abu Daawuud baa xadiidka wari. Adducaa liru'yati lmubtala, qof la imtixaamay ee dhibaato ku dhacday haddaad aragto, ducadana la akristaa wey, lamana maqashiiye, hoos baad u dhiganaysa. Mubtala yani qof balaayo ku dhacday fii jismihi aw caqlihi, ama macsiye iyo dhib iyo yani balaayaaba lagu imtixaamay oo daran buu ku dhex jiraa, ducadana la akrisanaysa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: Man ra'aa ninkii arko mubtalan mid la imtixaamay oo faqaala yidhahda alxamdu lilah, ilaahay baa mahadlay, alladii ilaahaasoo caafaani caafiye mima btalaaka, wuxuu kugu imtixaamay qof yow adiga ilahay wuxuu kugu imtixaamay baa ilahay iga caafiye. Wa fadalanii, ilaahay wuu ifadilay, calaa kasiirin wax badan oo minman dul ka mida khalaqa u abuuray, tafdiilan fadilitaan. Ducadaa ninkii akhristo lam yusibu ma asiibayo dalika albala, balaayada ayadaa kugu dhici mayso, balaayadaas ayadaa ma kugu dhacaysa markaas haddaad ilahay baad ka magan ducada hadda akhristo wey. Kaa'inan maa kaana ay maa caash, in alle intuu doonaba ha noolaado. Marka hoos baad u akrisanaysaa si qofku yani uuna u xumaanin oo yani dhibaatadaydaad ku faraxsan tahay, hoos baad markaas u ducaysanaysaa. Rawaahu Tirmidi baa wariy bisanadin qariib. Ducaau lmariid, qofka xanuunsan ducada uu ku ducaysanayo. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey o Abi Hurayrata radi allahu canhuma annahumaa labadaa saxaabi shahidaa cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigay waxay ka sheegeen labadaa saxaabi oo ay ka markhaati kaceen inay nabiga ka maqleen, qaala inuu yihi nabigu: man qaala ninkii yidhaahdo laa ilaaha ila allahu wallahu akbar, sadaqahu rabbuhu, rabbigiibaa u rumaynayo. Faqaala ilaahay wuxuu odhanayaa: laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa ana aniga mooyaane, wa ana aniga akbaru weyn. Wa idaa qaala hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdah, qaala ilaahay wuxuu leeyahy: laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa ana aniga mooyaane, waxdii xaalanay keligii. Wa idaa qaala hadduu yidhaahdo addoonkii laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, qaala allahu ilahay wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa ana aniga mooyaane, waxdii xaalanay keligay, laa shariika, shariik lii iima sugnaan, wax ilaahnimada iyo maamulka ila wadaagsadana ma jiro. Waidaa qaala hadduu yidhahdo addoonku laa ilaaha ila allah lahu lmulku walahu alxamd, qaala ilaahay wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa ana aniga mooyaane, liya lmulku, maamulka anaa iskale, waliya alxamdu, mahadna ana ii sugnaatay. Waidaa qaala hadduu yidhahdo addoonku laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah, sidaa hadduu yidhahdo, qaala wuxuu odhanayaa laa ilaaha, qaala ilaahay wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa ana aniga mooyaane, walaa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwa, awood ma jirto, ilaa bi aniga mooyaane, ilaa bimacuunati, aniga inaan qofka u kaalmeeyo moogiye xeelad iyo awood kale ma yeelan kara qof. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid, kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu mid yidhahda: man qaalahaa ninkii yidhahda fii maradihi asagoo xanuunsan, uma maata dhinto, lam tadcamhu naaru, naar ma taabanaysa ninkaa, cuni mayso. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkaa wariy bisanadin xasan. Adikru cinda dukhuuli suuq, suuqa markii la gelayo ducada in la akrista ay sunnada tahay wey, kaa suuqa aaday, suuqa aad gelaysa wey. Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu an nabi sal lay slam qaal: man dakhala suuqa, suuqa ninkii galo oo faqaala yidhahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaas ninkii akristo, kataba allahu, ilaahay baa u qoraya, lahu asaga alfa alfi xasana, kun kun oo xasano, waa malyan xasanaa loo qoraya, malyan. Wa maxaa canhu, ilaahay wuxuu ka tirayaa alfa alfi sayi'a, malyan oo sayi'ana waa laga tiraya. Wa rafaca lahu, ilahay wuxuu u koryeelayaa alfa alfi daraja, malyan darajana waa loo koryeelaya. Wa fii riwaayatin badala wa rafaca lahu alfa alfi daraja wa banaa lahu beytan fi ljanna. Malyan darajaa loo qori, markaasaa jannadana guri looga dhis. Ducadaa yaroo gaaban marka haddaad akriso markaa suuqa gelayso, suuqu waa maxalu qafla, in yani ilaahay dikrigiisa la hilmaamay u badan tahay, dadku waxa un adduunyada ay ku mashquulaan. Marka qofkaa markuu halkaa gelaya xuska ilaahay la yimaado, ajirkaa weyn buu helaya. Rawahu Tirmidi. Ducaa lxifdi, ducada la yidhaahdo ee halka laga gelaya ducaa lxifdi waay, oo yani wax kasta oo markaa aad rabto qur-aanka iyo yani khayrka o dhan inaad xifdiso haddaad doonayso, ducadan la akrisaa, xifdiga loo akrisaa wey ducaa lxifdi. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu cinda rasuulillahi ku sugna sal alay wasalam, id jaa nabigu waxa u yimid Caliyun radi allahu canhu, sida Cali baa nabigu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay Allah kugu furtay, yaa rasuula Allah, tafallata hada alqur'aan, qur-aankan waa fakaday, min sadri, laabtayda unbuu kasii fakanaya, markaan xifdiyo waa iga sii dhumaya. Famaa ajidunii, maba isku helaya, aqdiru caleyhi, inaan awoodo wey, ma awoodi kara qur-aanka celin laha, markaan xifdiyaba waa iga sii dhumi. Faqaala rasuulu llahi wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Abalxasan, Abalxasanow, waa kunyatu Cali weeye, afalaa ucallimuka, maku baraa, kalimaatin, kelimooyin, yanfacuka allahu, ilaahay uu kugu anfacayo, bihina kelimaadkaas, wa yanfacu bihina, ilaahay uu ku anfacayo, man callamtahu, qofkaas sii bartana ilahay baa ku anfici. Wayuhabitu maa taaye, wayuhabitu, wuu sugayaa kelimaadkaasna, maa tacallamta fii sadrik, Wixii aad baratayna laabtaaday ku sugaysaa wey. Alla wixii aad baratoo dhan kaa dhumi maayo haddaad ducada akrisato wey. Qaala wuxuu yidhi: ajal yaa rasuula Allah, nacam buu yidhi, yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisii, facallimnii bar. Qaala wuxuu yidhi nabigu: idaa kaana, hadday ahaato, leylat ljumca, habeenka jumcada markii la gaaro, fain istadacta, haddaad kari karta, an taquuma fii thuluthi leyli alaakhir, habeenka thuluskiisa u dambeeya inaad soo kacday, waa 8 saac wixii ka dambeeye, fa inahaa iyadu saacatun, saacad weeye, mashhuudatun, oo yacni lasoo xaadirayo, laga markhaati kacayo, malaa'igta Ilaahay baa imaanayse. Saacadda qabuulka Ilahay uu soo degay, saacatu ijaabada wey, thulusul akhiir, saacad mashhuuda wey. Waducaau, ducadana, fiiha, fiigeeda, mustajaabun, waa la aqbalayaae. Waqad qaala akhii Yacquub, walaalka Yacquub, nabi Yacquub baa libaniihi, wiilashiisa wuxuu u yidhi: sawfa astakfiru lakum, sawfa, mar dambaan, astakfiru lakum, idiin qufraan dalbi doonaa, Rabbii, Rabbigay baan dhaafitaan idiin weydiinaya. Yaquulu, wuxuu leeya Yacquub: xataa yaatiya leylat ljumca, habeenka jumcada gelinkeeda dambaan dhaafitaan Ilahay idiin weydiinaya. Wiilashiisu uu dhalay markii ay khaladka sameeyeen oo wiilkii Nabi Yuusuf ay ceelka ay ku rideen oo yidhahdeen dhurwaa baa cunay abo, iyagoo maradii dhiig la intay imaadeena ooyey. Wallahu almustacaan calaa ma tasifuun buu yidhi. Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Sabarkaygu waa sabar jamiilan baan iska sabrayaa, Ilaahay baa loo tala saartay. Waxaad isku toosiseen oo leediin wiilka dhurwaa baa cunay, annagoo iska ciyaarayna ordayna unbu dhurwaa la tegey. Dhurwaayihii dhammaabuu la hadlay baa Nabi Yacquub yidhi: madigaa wiilkayga cunay? Markaas maya, annagu nabi maba cunaba hilibkiis. Marka ayagana ay leeyihin waa wiilka dhurwaa baa la tegey. Ya marxaban. Marka haddee qisadii Nabi Yuusuf waa tii dheereeda, adwalu qisatin fi lqur'aani qisatu Yuusuf baa la yidhahdaa. Suuratu Yuusuf baa ka qiso markii yani Nabi Yuusuf iyo walaalihii, suuradda aakhirkeeda waa kii dee markii dambe la isku soo baxay. Ay marxaban, aabbow noo qufraan dalab bay yidhahdeen, waa gafsanayna, kuwa gafay baan ahayn. Markay Nabi Yuusuf cafi ka dalbeen, Nabi Yuusuf iska cafiyey, laa tasriiba calaykum alyawma yakfir llahu lakum wa huwa arxamu raaximiin uu yidhi, bay aabbahooda yani markaa dhaafitaan weydiisteen. Markaasuu wuxuu yidhi: sawfa astakfiru lakum rabbi, mar dambaan Ilaahay dhaafitaan idiin weydiin doonaa. Muxuu u jeedaa? Xataa taatiya leylat ljumca, ilaa ay habeenka jumcada aad timaado. Habeenka jumcada aan idiin dhaafitaan idiin weydiin doonaa gelinkeeda dambe, maxaa yeele waa mustajaabo, ducada waa la aqbalaya. Fain lam tastadic, haddaada kari karin habeenka gelin jumcada gelinkeeda dambe, faqum, istaag, fii wasadihaa, habeenka dhexdiisa soo kacde. Intaad gelinka hore wax yar yar seexato soo kac waqtiga 6da saac iyo meelahaas. Fain lam tastadic, haddaada awoodi karin, faqum fii awaliha. Dee haddaadan soo kici karin oo hurdada un kula tegaysana oo yani amay kuu suuroobaynina, habeenka awalkiisa horeba markaad cishaha tukataba ay ayaad samaynaysaa arrintan. Faqum fii awaliha fasalli arbaca rakacaat, afar ragcadood tuko. Taqra'u, waad aqrin, fi ragcati aluulaa, ragcadda hore, bifaatixati alkitaabi wa suurati Yaasiin baad ku aqri. Faatixada markaad aqriso, suuratu Yaasiin aqri. Wa fi ragcati haaniya, ragcadda labaadna, bifaatixati alkitaab iyo waxaamiim addukhaan, suuratu Dukhaan ku aqri. Walkitaab gaab miyay ohan jireen macallimiinta? Walkitaab gaab, suuratu Dukhaan ku aqri. Faatixada markaad aqriso, suuratu Dukhaanna ku dar. Wa fi ragcati raabicana, laba ragcadood baa kaa dhacday, waa salaamo naqsatay. Wa fi ragcati haalisa dheh, wa fi ragcati haalisa, ragcadda labadii hore waa salaamo naqsatay. Wa fi ragcati haalisa, ragcadda saddexaad waa labadii dambe, midda hore bifaatixati alkitaab iyo wa aliflaamiim tanziil asajda, suuratu Sajda ku aqri. Aljurus miyay noo baray macallimiinteen ee ohan jire suuraddaas, suuratu Sajda. Wa fi ragcati raabica, ragcadda afraadna, bifaatixati alkitaab iyo wa tabaaraka almufasal, tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Suurat lfurqaan maaha, suurat lmulk baa la labada tabaarak, tuna Furqaan baa la, tuna Mulk baa la. Wa tabaaraka almufasal, yani subaca khamiisaad baa almufasal la yidhahdaaye, tabaaragii ku jirtay subaca khamiisaad. Ay taas wey. Afartaas suuradood ku tuko. Ay ninkii macallima umay u yar fududahaan u malayni, dadka kale ee dee uun xoogaa qur-aanka kitaabka ka akriyo ay ku yar culus. Ay laakiin wuu iska baran karaa hadduu xoogaa dadaalo. Marxaban, marka afarta ragcadood aad tukato, fa idaa faraqta min atashahudi, atixiyaadka markaad ka faaruqdo, atixiyaadka markaad ka faaruqdo, wa qabla salaami ko adoo salaadiiba ku jir labada ragcadood u dambaysa, markaad atixiyaadsato ood atixiyaadka dhammayso, intaada salaamo naqsanin ducadanba ku daba qabo: Ama meehe idaa sallamta, markaad salaamo naqsato dee ku ducayso, labaday ku suroobi kartaa, bacda salaam iyo qabla salaam labadu, markaad dhamayso afarta ragcadood. Faxmad illaaha, Ilaahay mahadi, wa axsini sanaa'a, ammaanta wanaaji, cala Allahi, Ilahay ammaantiisa wanaaji. Alxamdu lilah, asanaau lilah, alxamdu lilah xamdan yuwaafi nicama wayukaafi masiida. Xamdiga Ilahay la imo, Ilahay ammaan. Wasalli calaya, anigana igu salli buu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa axsin, wanaaji, salligana wanaaji, salli aad igu salli, siiqatu ibraahimiyadaas, yani siiqooyinka salliga ugu fadli badane ku salli nabiga, ibraahimiyada la imo, ay iyo salawaadkii kale, salligii kale oo taqaano la imo. Wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyada intoodii kalena ku salli. Allahuma salli calaa nabiyina wa calaa saa'iri nabiyiina dheh wa aali kullin. Ay wastakfir lilmu'miniina waalmu'minaat. Markaa kadib waxaad u qufraan dalabtaa mu'miniinta iyo mu'minaadka. Allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat dheh. Waliikhwaanika aladiina sabaquuka biliimaani, waliikhwaanika, walaalahana u qufraan dalab, aladiina kuwaasoo sabaquuka biliimaan, iimaanka kaaga hormaray. Ya allahuma kfir liikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan dheh. Ay uma qul, waxaa tidhahdaa fii aakhiri dalika, intaa markaad akriso ducadii waatana: allahuma arxamnii bitarki lmacaasi abadan maa abqaytanii. Ducadan akrisa marka: allahuma arxamnii, ilaahu ii naxariiso, bitarki lmacaasi, macsiyada ka tegiddeeda ilahu iigu naxariiso, abadan, weligeyba aan ka taga, maa abqaytanii, intaadi baaqi yeesho. Waxa wax lala fahmi la'yahay ama fahmiga kaa daboolayo ama wixi aad qortaba kaasii madoobeynaya waa dembiga. Macaasida haddaysan ahayn waxba kaama dhumeen, waxaad qabatay sida cajalka maba qaban lahayd, waxaad maqasho weligaana kaama dhumeen, qalbigaagu nuur buu noqon lahaa. Maxaa yeelay khadii'adu markay qalbiga ku dhacdo nugta sawdaa baa fuuli. Haddu kale haddaad ku aragto nugta sawdaa, haddana haddii qalbiga dhammaaba raan baa ku gadoomay, markaas eber, waxba qaban maayo. Marka wuxuu qabanaya ma jiro, wuu maqli un bas, wixii ma wuu kor mari. Ya marxaban. Ay Imaam Nawawi baa markii oo laga sheekeynaya taariikhdiisa waxaa la ohan jiray yoomihii wuxuu xifdin jiraa la yidhi, yani soo lama ohan jiray, yani 40 xadiis, 40 xadiis buu maalinka qaban jiray. Maalin baa isagoo saa uu meel u eegay baa naag isha kaga dhacdaa la yidhi, ajnabi oo iska socotoo laga yaaba meelaha jirkeeda oo wejigeeda iyo meelahan dhac, 40-ka xadiisa xifdiyo eber waa ku noqo maalinkaas ka kac wey. Annagana maxaad maleed fii kulli saacatin waa indhahan ku hayna dhag, saa wax loo qabani marka ya khatar wey. Dunuubtii iyo macaasidii iyo balaayadii iyo wixii o dhan baa la iska dhex ordi. Wixii baaba hadda caadi noqdo, wax lala yaabay maaha. Wixii marka hore aad inkiri jirtay hadda iska caadi, balaayo iska qaawano nigis qabtaa meesha iska socoto, bal sidaas waa kan waay, meelaad oga baxaysan male, inta u kac waata ya waa imtixaan wey, imtixaan. Ay marka see wax lagu baranaya, wax la fahmaa laleeyahay. Dadka horaa lala yaabay maxay yani xifdigoodii iyo fahmigoodii intuu la ekaa iyo cajiibkoodii. Dee waxaas arkaysa waa yani dhowrsanaantii iyo daacada Ilaahay baa saa wanaagaas wey. Dii macaasida la iska ilaaliyo waa la wanaagsan lahaa. Allahuma arxamnii, ilaahu ii naxariiso, bitarki lmacaasi, macaasida ka tegideeda, abada weliga, ma abqaytanii. Warxamnii, ilaahu ii naxariiso, an atakalafa, inaan isku kalifo, maa laa yacniini, waxaan waxba ii filan faa'iida aan lahayn oo maa laa yacni aan yanfacayn. Warzuqnii, ilaahu irsaaqo, xusna nadri, ya fiiro wanaagsan, fii ma yurdiika canii, waxaad iiga raalli noqonaysa inaan fiiriyo wa. Allahuma Allahayo, badiica samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada allihii abuurayo, yaa da aljalaali waalikraam, cadamada iyo weyninka Ilaahaygii uu yacni ay u maaliga ahaayo, waalcizati, cizada iyo cadamada, allatii taasoo laa turaamu, aan la dalbaynin. Cizada Ilaahay wax dalbi kara male, sifa uu Ilaahay gaar uu iska leeyahay, sifa yani sifa ilaahiya qof la heli kara, yani la dalbi kara male, darajadaas wax gaarana maba jiraba. Allatii laa yasilu ilayha axad waay, allatii laa turaam, aan la dalbaynin, wax gaari kara male. Asaluka, ilahu waxaan ku su'aalanayaa, yaa Allah yaa Raxmaan, bijalaalika, cadamadaada, wa nuuri wajhika, wejigaaga nuurkiisa, an tulzima, inaad laazimisa, qalbii, qalbigayga, xifda kitaabka, kitaabkaaga xifdigiisa inaad qalbigayga ku dhejiso laazimiso, kamaa callamtanii, saad ii bartay. Warzuqnii, oo marka waad baratay inuu haddana uu kaasii dhumo waa khasaare eh, inuu Ilahay qalbigaagii laazimiyo. Warzuqnii, ilaahu igu irsaaqo, an atluuhu, inaan aqriyo, cala naxwi, yani cala anaxwi alladii yurdiika canii, yani sidii aad iiga raalli noqonaysay, noocii aad ka raalli noqonaysay inaan Qur-aanka u aqriyo. Qur-aanka de haddii aad akrinaysa laakiin si uuna Ilahay raalli ka inaad u akrinayso waa dhibaato, soo ma? Ya ay kan badana yani Qur-aanka akrinayo, yaqra'u lqur'aana walqur'aanu yalcanhu, soomayn xadiis?
Nin qur-aanka akrinaya badana qur-aankuna uu lacnadaya, aadaabta qur-aanku dhimaya. Waxaan ilahay kalaamkiisa munaasab u ahayn ama meel aan munaasab ku ahayn buu ku akrinaya, ama sifo xun baa ku sugan asagii uu ku dhex jira. Kaas. Allahuma allahayow badiica samaawaati waalardi, samaawaadka arlada ilaahayga abuurayow, daljalaali walikraam waalcizati, allihii u maaligahayo, alatii laa turaam, asaluka waxaan ku su'aalanaya ya Allah ya raxmaan bijalaalika cadamadaada wa nuuri wejika an tunawira inaad nuuriso bikitaabika kitaabkaaga basarii basarkayga inaad ku iftiimiso, wa an tudliqa bihi qur'aanka inaad dirto lisaanii carabkayga, wa an tufarija bihi inaad faydo qur'aanka can qalbii qalbigayga, wa an tashraxa bihi inaad waasiciso sadrii laabtayda, wa an tucmila inaad camal siiso bihi qur'aanka badanii badankayga inuu qur'aanka ku camal falo habeen iyo maalinba uu aqriyo qur'aanka ku camal falo. Liannahu shanii laa yuciinunii cala alxaq, xaqa iiguma kaalmayn kara hayruka adiga kayrka, walaa yu'tiihi xaqana lama yimaado ilaa anta adiga mooyaane, walaa xawla xeelad ma lihin, walaa quwa awood nooma sugnaanin ilaa billahi, ilaa bimacuunati illahi allihii alcaliyi korreeye alcadiimi weynaa. Ducadaas akrisade yaa abalxasan abalxasano, fafcal dalika samee halaaa jumacin saddex jumco, ow khamsa jumacin shan jumco, ow sabca jumacin toddoba jumco, arrintaas samee oo ku celceli. Tujaabu waa lagu ajiibi biidni illahi, ilahay idankiisa, ilaahay idankiisa. Ducadaa haddaad akriso toddoba jimca aad sidaa yeesho waa lagu ajiibayaa, fahmigaagu caadi buu noqonayaa, wixii aad baratana kaa dhumi maayo. Waladii macbuud baan ku dhaartay bacasanii isoo bixiye bilxaqi maa akhda'a ma gafo mu'minun mu'minan qof mu'mina qadu weligiiba ma gafo. Qof mu'mina intuu ku ducaystay gafo oo muraad gaf uu ku dhacay oo wixuu doonayay waaye ma jirtaba. Saasuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Marka waa ducadaas waa ducaa lxifdi baa layidhaha. Qaala ibnu Cabaas wuxu yidhi Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhuma, fawallaahi baan ku dhaartay maa labisa caliyun cali ma nagaanin ilaa khamsan shan jumca unbuu maqnaa aw sabcan toddoba. Xataa jaaa wuu yimid calaa rasuuli llahi sal alay wasalam fii mili dalika almajlis, sidii oo kale annagoo u fadhina unbuu haddana yimid. Faqaala wuxu yidhi ya rasuula allah, inii anugu kuntu waxaan ahaa fii maa khalaa waktigii hore tegey laa aakhudu mid aan yani baranin oon xifdinin ilaa arbaca aayaatin, afar aayadood baan qur-aanka qaadan jiray oo naxwahuna wixii la mid. Afar aayadood wax ka badan maba baran karabo, ma xifdin karo. Wa idaa qara'tuhunna markaan xifdiyana calaa nafsii naftayda tafallatna, haddana waa iga dhumaya markiiba, haddana waan iloobi, waa iga sii fakan. Wa ana anigu alyawma maanta atacallamu 40 aaya, 40 aayadood baan xifdiyaa ow naxwahaa wax la mida. Wa idaa qara'tuhaa markaan aqriyo calaa nafsii fakaanamaa kitaabullahi ilahay kitaabkiisa bayna caynaya, labadayda hortooda waa inuu yahay. Markaan qur-aanka dareerinaya waxaad moodaa masxafku inuu kala baxsan yahay. Ay ina shaki yar ma samir raacayo, wax yaroo shaki aanay ma geliyo. Walaqad kuntu waxaan ahaaday asmacu lxadiida, xadiis baan maqlaya, xadiiskii baan maqlayaa. Fa idaa radadtuhu markaan ku celceliyo ku celceliyo tafallata waa iga dhumi haddana. Mar alle markaan maqla qabaan isdhihi buu yidhi waan ku celcelina waan ku celcelina, waad xifdisa markaan idhahdaba waa iga dhumi. Wa ana anigu alyawma maanta asmacu laxaadiida, axaadiis fara badan baan kaa dhegaysani. Fa idaa taxadastu markaan yani bihaa lam akhrim minhaa xarfan, markaan kaa soo dhegaysta xaggaan tegi oo markaasaan dadkii u sheegayaa. Fa idaa taxadastu bihaa markaan sii warinayo oo dadka u sheegayo lam akhrim dhimi maayo minhaa xaggeeda xarfan, hal xarafa ka tegi maayo, hal xaraf ka tegi maayo. Dee fahmigiisi baa ilahay saas yeelay ya, iyo si kasii zaa'idsan buu markaa noqday oo fahmigiisi baa ziyaaday. Marka dadki wanaagsan bay ahaayeen, daacadna ku dadaali jireen, saasay marka cibaadadana u qaadan jireen wey. Markaasaa ilahay ku anfacay. Imaamu Bukhaari waa ninkii yani xifdigiisa lala yaabay aadka u zaa'idka ah. Markii uu Ciraaq tegay, dhulka Shaam markuu tegey, yaa culamaau Shaam oo dhan baa waxay ninkii ugu yani muxadidsanaa lala yaabay baa soo galay baa layidhi. Markaasaa le waan imtixaamayn. 10 culimadii waaweyned ka mid ah loo soo saaray. Markaasaa ninkiiba 10 xadiis loo dhiibay. 10 xadi, 10-ka xadiis oo uu wato mid walba sanadkiisi baa midka kale la siiyey, waa isdaba mariyeen. Xadiidku sanad buu leeyahay mogtahay, sanadka xadiidkan midkaanaa lagu warinaya, kii xadiidkaana kanaa la saaray. Waa 10 xadiis oo sanadkooda isdaba marsan yahay. Ninkaana 10 xadiis oo isdaba marsan buu wataa, kanna 10. Waa 10 nin oo min 10 ah 100 xadiis. 100-kii xadiis baa la yaa la hordhiga ka jawaab. Marka wuu dhegaystay, akriya buu yidhi. 100-koodiiba markay mariyeen xataa mid mid ogama jawaabay yuu yidhi dhegeysta. Kii u horreeyuu ka soo bilaabay, xadiis la arkay sanadkiisii buu waafajiyey, 100-kiibu saa u dareeray. Halkaasaa looga haray dee xifdigiisi iyo fahmigiisi waay. Low rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi cinda dalika mu'minun baa tahay, wa rabbilkacbati baan ku dhaartay ya abalxasan, mu'min baa tahay. Maxaa yeele ducadiisa ilaahay baa aqbalay.
Markuu nabiga calayhi salatu slam ducada uu soo sheekeynay, muxuu ku yidhi? Waladii bacatanii bilxaq maa akhda'a mu'minan qadu. Nin mu'mina intuu ku ducaysto maba gafaayaba. Marka mu'minun baa tahay warabilkacbati ya Abalxasan. Imaamu Tirmidi baa xadiidka wariyey. Marka qofku markuu yani doonayo inuu fahmi iyo xifdi u helo, ducadaasuu akhrisanayaa. Salaatu xaajadana yani nafteeda waa lagu wariyaa ducadan, oo marka aad dan leedahay ama xaajo leedahay waa tukanaysaa. Markaa labada ragcadood ducadaasaad akhrisanaysaa iyo ducadii aan kusoo marnay salaatu xaajada. Qofku markuu xaajo leeyahay, Ilaahay uu dan ka leeyahay, ama cinda axadin min cibaadihi, Ilahay addoomihiisa ka mida, habeenka jumcada gelinkiisa dambuu kacaya, weysaysanaya, laba ragcadood buu tukanaya biniyati alxaaja, salaatu xaaja. Istikfaartuu la imaanayaa 100 goor, nabiga salligiisuu la imaanaya calayhi salaatu wasalaam 100 goor. Uma yusni cala Allahi, Ilaahay buu ammaanaya bilbaaqiyaati saalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, 15 mara, 15 goor. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim 100 goor. Ducadii marka ducaaulfarajka la ohan jiru marka akrinaya: laa ilaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabbi alcarshi alcadiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, asaluka muujibaati raxmatika wacazaa'ima makfiratik waalghaniimata min kuli birin wasalaamata min kuli ism, laa tadac lii danban ilaa gafarta, walaa haman ilaa farajta, walaa xaajatan hiya laka ridan ilaa qadaytaha ya arxama araaximiin. Ducadaasuu akrinaya, ducaaulfaraj baa la yidhaha markii ay kurba ku hayso. Wasalli ala yani wasalli allahuma calaa sayidina Muxamed, saasuu leeyahay, annabiy lumiyi wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Marka hadduu ducada akristo, salaadaana uu tukado habeenka jumcada gelinkeeda dambe, wuu helayaa muraadkii uu doonaya, Ilaahay baa u fududaynayo. Allah subxana wa tacala aclam.
Salaatu cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, salligii ayaa meeshan laga gelayaa. Wadacnaahaa, halkan aan sheekhu dhignay buu yihi, caqiba ducaa, ducada iyo adkaartii gadaasheeda, liannahaa salaadu salligu ducaaun duca weeye linabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabigaa loogu ducaynayaa, iyo walishaksi lmusalli, qofka musalligaana yani waa duco lagu aqbalayo oo Ilaahay uu ku baryayo salligu. Bal hiya salligu min adducaai lmaqbuuli bay ka mid tahay ducada maqbuulka ah, liannahaa dacwatu qaa'ibin ligaa'ibin, waa dacwo qaa'ibahoo qof qaa'ibahoo maqan loogu ducaynayo. Walilmusalli, qofka musalliga oo sallinaya, ajrun cadiimun, ajir weyn buu ka helaya caleyha dusheeda, kamaa yaatii, sida noo imaan doonta. Qaala Allahu tacaala: ina Allaha, Ilaahay iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisii, yusalluuna, way sallinayaan, cala anabiyi, nabiga ayay ku sallinayaan, sala allahu alayhi wasalam. Ay Ilaahay iyo malaa'igtiisaba waayahay yusalluuna cala nabiyi, mudaaric baa la cabiray, weliba ficilku tajadud buu keenaya, mar kasta way ku sallinayaan. Faallahu tacaala yusalli calaa nabiyi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, ey yarxamuhu raxmatan, naxariis baa Ilaahay u naxariisanayaa, maqruunatan bitacdiim, naxariistaa oo weliba lala xidhiidhiyey tacdiim, weynayn waay. Ayahay marxaban. Wlmalaa'ikatuna aylana yadlubuuna lahu min Allahi tacdiima wa tabjiil, tacdiim iyo tabjiil bay Ilaahay u weydiinayaan, bimaa yaliiqu bihi, wax nabiga u cunamo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyo, salluu calayhi, ku salliya, wasallimuu salaama tasliiman, salaamid waay. Marka mar haddii Ilaahay malaa'igtiisaba ay ku sallinayaan, mu'miniintina waxaa la yidhi: wa antum ayuha almu'minuuna salluu wasallimuu calayh biayi siiqatin, siiqatika oo mima ya'tii wagayriha, siiqooyinka noo imaan doono oo hadda noo dhigi doono salawaadka iyo siiqo kale mid kastaba ha noqotee, ku salliya nabiga. Waa amar. Marka amarkaas culimadu markaa waxay leeyihiin waa amru wujuub marka iyo waa amru nadbi ayay markaa labaduba ku fasirayaan. Waa madluub salliga nabiga. Marka goormuu waajibayaa? Cumriga mar buu kugu waajibayaa, majlis kasto inaad ku sallisuu kugu waajibayaa, salaadaha shanta yani habeen iyo maalinba shan goor inaad ku sallisuu kugu waajibayaa. Saa unbay markaa culimadu u kala qaadayaan, laakiin la iskuma diidano salliga nabigu inuu madluub yahay, shay waajiba inuu yahay. Waayo Imaamu Shaafici iyo culummada lami ayaa yani la jira waxay qabaan inuu waajibayo, yani 24-kii saacbo ayahay mar buu ku yani shan goor buu kugu waajibayaayo, waa salawaadka waay, yani atixiyaadka u dambeeya in lagu daro waajib waay, maxaa waa rukni arkaanta salaada ka mid ah, kama tegi kartid waay. Bacd alculamaa waxay leeyihin majliskii la fadhiistabo inaad ku sallisa nabiga waay. Culamada qaar ka mida waxay leeyihiin cumrigaaga mar inaad ku salliso wey. Waayahay, qaar kalena waxay leeyihiin mar alla markii nabiga magaciisa la sheegay sala allahu alayhi wasalam inaad ku sallaysaa kugu waajibaysa. Marka sidaa wey. Marka salliga nabiga saasuu waajib u yahay, badintiisuna waa madluub oo la badiyo, oo nin walba ninkuu salliga nabiga ka yani uu ka badiyo ee akriskiisa uu kaga badiyo umuu nabiga uga dhow yahay wey. Ilahay naxariistiisana wuu helaya, taraqi iyo kamaalna wuu helaya.
Ninkii hadda asagu yidhahdo maba ku sallinayo, salli ma jiro, kaas asagay u taallaa ay say u taallaa, nina wax kama rabe. Ay can Abi Xumaydin waxaa laga wariyey Asaacidiy radia allahu canhu annahum ayagu asxaabtii qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, kayfa nusalli calayka, seen kuugu sallinaa? Ay ayagoo ku camal falaya Ilahay qowlkiisa: ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayh baa layidhi, marka seen kuugu sallinaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: quuluu dhaha: allahuma salli calaa Muxamed, Nabi Maxamed ilah u naxariisa, wa azwaajihi haweenkiisii, wa duriyatihi ciyaalkiisa, duriyadiisii waa isaga nasligiisii wa ilah u naxariis, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay calaa Ibraahim, calaa aali Ibraahim, Nabi Ibraahim aalkiisa saad ugu naxariisatay. Wabaarik ilaahu barakee calaa Muxamedin ilaahu barakee, wa azwaajihi wa duriyatihi ilaahu barakee, kamaa baarakta saad u barakaysay calaa aali Ibraahim, Nabi Ibraahim aalkiisa, inaka adigu xamiidun maxmuudun, alih lamaadiyaa tahay, majiidun maajidun wa sharaf. Rawahu talaata, xadiidka saddex baa waris, waa Sheekhayn iyo Abu Daawud. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey ibni Abi Leyla radi allahu canhu qaal: laqiyanii waxaa ila kulmay buu yidhi ninka Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla la yidhaha Kacab ibnu Cujra, saxaabiga la yidhaha ayaa ila kulmay. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: alaa uhdii laka, makuu hadiyeeyaa, hadiyatan hadiyo? Warniyahow la yidhahda Cabdiraxmaan binu Leyla, hadiyo aad u wanaagsan ma kusiiya? Nacam wey ise. Ina nabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja calaynaa, wuu nagu soo baxay. Faqulnaa waxaan idhi, waa hadiye laysu hadiyeeyey maxaa ugu fadli badan? Kelime cilmi ahoo laysu sheegade. Nabiga ayaa nagu soo baxay maalin oo faqulnaa waxaan u nidhi: yaa rasuula Allah, qad calimnaa waan ogaanay, kayfa nusallimu calayka, saan kuugu sallino. Salligii waan baranay oo yani aan kugu sallinayni ataxiyaadka dee, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, saasaa la odhanaya soo ma? Marka salaamtii waan naqaanaa, fa kayfa nusalli calayka, saan kuugu sallinaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: quuluu dhaha: allahuma salli calaa Muxamedin, Nabi Maxamed ilah u naxariiso, wacalaa aali Muxamed, Nabi Maxamed aalkiisana ilah u naxariiso, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay calaa aali Ibraahim, inaka adigu xamiidun baa tahay, ilahay la mahadiyo, allihii la mahadiyaa tahay, majiidun. Allahuma baarik ilaahu barakee calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta saad u barakaysay calaa Ibraahima, inaka xamiidun majiid. Rawahu arbaca. Walilbukhaariyi fi badi lkhalq, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey fi badi lkhalqi, wuxuu ku wariyey: allahuma salli calaa Muxamed, siiqadasanuu nabigu sheegay, allahuma salli ilah u naxariisa calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim, saad ugu naxariisatay, wacala aali Ibraahima, inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik ilahu barakee calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim, inaka xamiidu majiid. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: qulnaa waxaan idhi: ya rasuul Allah, haadaa midkan assalaamu calayk, salaamta aanu ku salaamayna weye, yani qad carafnaa waan garanaynaa salaamta oo ataxiyaadkii baanu ku baranay wey, fa kayfa nusalli calayka, saan kugu sallinaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: quuluu dhaha: allahuma salli calaa Muxamedin, ilah u naxariisa, cabdika addoonkaaga wa rasuulika, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay calaa Ibraahim, wabaarik ilahu barakee calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kamaa baarakta saad u barakaysay calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim. Rawahu Albukhaari. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi nabigu: man sarahu, ninkay farax gelinayso jecel, an yuktaala in loo beego, bilmikyaali lawfa, yacni waayahay aalatu beegiddii, weelkii wax lagu cabirayo ee waafiga ee kaamilkaa in loogu beego ninkii doonayo, ya man sarahu, ninkii jecel, an yuktaala in loogu cabiro ama an yaktaala inuu ku beegtaba asagu, adiga unbaa isxuquuqda xasanada haddaad samaysato, waayo wixii aad samaysato unbaa lagu darayaa soo maa? Ninkii doonaya an yaktaala inuu cabirto, waayo bilmikyaalil awfaa, kayl oo waafi ah, taam ah.
Idaa sallaa calaynaa, markuu nagu salinayo ahla albeyt, akusu waxaan khasisaya ahla albeyt, falyaqul ha yidhaahdo: allahuma salli calaa Muxamedin, Nabi Maxamed ilaah u naxariiso, annabiyi ee nabiga ahaa, wa aswaajihi ilaah u naxariisato, wa aswaajihi haweenkiisana ilaah u naxariiso, ummahaati lmu'miniin, mu'miniinta hooyayaalkooda ahaa, xagga xurmaday hooyada ku yihiin wa azwaajuhu ummahaatuhum baa Ilaahay, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka ummahaati lmu'miniin ahaa, wa duriyatihi ilaahu u naxariiso, wa ahli beyti ilaah u naxariiso, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay calaa aali Ibraahim, inaka xamiidu majiid. Siiqada haddaad aad ku sallaysa nabiga, waxaad ku beegatay bilmikyaalil awfa, yani beegii kaamilka ah baad ku cabiratay, sawaab weyn baa lagu siin. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: man sallaa calay, ninkii aniga dusheeda ku salliya, waaxidatan, hal salli ah, sala allahu calayhi, ilaahay baa ku sallinayo u naxariisanaya, cashran, 10, 10 goor baa ilahay u naxariisanaya. Ay marka waa tadciif, aa lagu laalaabaya, waa lagu laalaabaya, alxasanatu bicashri amhaaliha. Marka waayahay adiguna isku yaraynin. Rawahu Muslim wa Abu Daawud watirmidi. Can Xuseyn bin Caliyi waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasul lah sal lay slam qaala wuxuu nabigu: albakiil, ninka bakiilka la yidhaahdo, alladii kii weeye, man weeye ka bedel, dukirtu cindahu agtiisa laygu xusay oo falam yusalli calaya anigu sallinin, kaa umaa bakiil la yidhahdo. Ninka kalimaadka diida maaha ya
Ninka intii Nabi Maxamed magaciisa lagu soo qaaday agtiisa sala Allahu alayhi wasalama haddana aan ku sallinin, kaa unbaa bakiil ah waay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: raqima, waxaa dulloobay oo carro dhacay, ya ayahay, lasiqa bituraabi walaxiqahu lhawl. Raqima anfu rajulin, raqima waxaa dulloobay, lasiqa bituraabi,